بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu jaari lyahuudiy, wuxuu baab yahay dariskii yahuudiga ahayn kugu diinta ahayn inuu isaguna xaq leeyahay. Xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Bashiir bnu Salmaan saalix alxadiidi wa fiihi liin can Mujaahid bni Jabrin qaala kuntu cinda Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma ayaan la joogay, waxaan la joogoon ag fadhiyey Cabdullaahi bni Camr bni Caas, wa ghulaamuhu addoonkiisina yaslukhu uu haragga ka bixinayo ama saanta ka bixinayo shaata neef adhi ah, neef adhi oo la gowracay ayuu saanta ka saarayey. Fa qaala wuxuu yidhi, neefka marka la gowraco waa in haragga laga bixiya haddii si hilibkiisa loo dheefsado. Wa ghulaamuhu addoonkiisuna yaslukhu uu harag saanta ka saaraya ama harag uu ka bixinayo shaata neef adhi ah. Fa qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camr bni Caas: yaa ghulaam, wiilow, idaa faraqta, markaad dhammayso ood neefkii saanta ka saarto, kadibna hilibka aad xubxubnayso, fabda' ku bilow hilibka qaybintiisa bijaarinaa, dariskanagii alyahuudiya, yahuudiga ah ee gaalka ahaa. Fa qaala rajulu min alqowmi, nin ka mida muslimiintii la jooga Cabdillahi bni Camr bni Caas ayuu wuxuu yidhi: alyahuudiya aslaxaka allah, waxaad u jeedaa alyahuudiya aslaxaka allah, ninkii yahuudiga ah miyaad u jeedaa? Ilaahay ha ku wanaajiyey. Ayib. Qaala wuxuu yihi: innii samictu rasul lah sal ly slam yuusi, asagoo dardaarmaya biljaari, deriska xaqiisa in layska ilaaliyo, nabiga aada u dardaarmayaan maqlay, xataa khashiinaa, ilaa aan ka baqnay, aw ru'ina, amaan u aragnay, annahu suubanuhu sayuwarihuhu, inuu isdhexalsiin doono oo odhan doono derisku deriskiisa ha dhaxalo isagoon diin loo eegaynin. Mar hadday sidaa tahay, derisku xaq buu kugu leeyahay. Hadduu gaal yahayna xaqi derisnimuu kugu leeyahay, hadduu gaal yahay uu qaraabo yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii derisnimo iyo xaqii qaraabanimo. Hadduu muslim yahay oo qaraabo yahayna saddex xaq buu leeyahay, hadduu yahay musliman qaraabo ahayna laba xaq buu leeyahay. Marka waynu soo marray xadiidka 57 aynu ku soo marray. Ayib, safxadii 104aad marka mujalladkayga idinku, laakiin 57 idin ahaa. Baabu yabda'u biljaar baanu ku soo marray xadiidka, waana xadiid saxiixa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka baabkan ku timida dariska xaqiisi iyo dardaarankiisi inuu nabigu maleeyey Jibriilba inuu isdhexalsiin doono waa mutawaatira. Baabulkaram, gobonnimadu uu baab yahay. Gobonnimadu way abtirsatahay. Karam maxaa la yidhaahdaa? Yaase dadka u kariimsan oo u nasab wanaagsan ama u dun wanaagsan? Xadaanaa Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi can Cubaydillaah can Saciid Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu su'ila rasuul llahi, rasuulka ilaahi baa la weydiiyey: ayu nnaasi akramu, dadka keebaa u gobsan, dadka bini aadamka ilaahay abuuray yaa u gobsan? Xadiidku binafsi sanad buu Bukhaari ku wariyaa fi saxiix 3383. Qaala nabi wuxuu uhi: akramuhum cinda Allahi atqaahum. Nabigu wuxuu siiyey qaacido: dadka waxaa u gobsan oo u qiimo badan oo ilaahay agtiisa ugu xurmo weyn, akramuhum cinda Allahi, ilahay agtiisa midka ugu karaamo badan ugu gobsan ama ugu qiimo badan waa atqaahum, midka ugu cabsi badan. Addoon walba addoonku ka cabsi badan yahay, Alla uga dhow yahay, yuu ka gobsan yahay. Gunnimona waa ninkan ilaahay u dhoweyn. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: laysa can haadaa nasaluk, nabi Allow, taa maanan ku weydiinin. Gobannimada ku xidhan alla kacabsiga iyo iimaanka ku xidhan kama hadlaynee, midda loo dhashaan ka hadlaynaa bay dheh, midda loo dhashay ee saxaabadu rabaan. Qaal nabi wuxuu hadday saa tahay, fa akramu nnaasi, midda dhaladka ahee qoysnimo iyo isir iyo howlaha lagu kala baxo, Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillah ibnu khaylah baa yaa u gobsan. Wuxuu ilaahay abuuray ninka aabbihiina uu nabi ahaa ee awowgiina nabi ahaa, asagoo nabi ah u gobsan. Isagu waa nabi, aabbihiina waa nabi, awowgiina waa nabi. Marka hadda waa isku dhammaatay. Fa akramu nnaasi, dadka waxaa ugu gobsan Yuusuf, Yuusuf calayhi nabiyullaahi ahaa, ibnu nabiyillaah, oo nabiga ilaahay wiilkiisa sii ahaa, ayib, ibnu khaliilillaah, oo ahaa wiilkii ilaahay wadaygiisii ama rafiiqiisii. Hadde waxaa weye Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Ibraahim. Ayib, marka sidaasay hawshu ku tegaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: laysa can hada nasaluk, middaa ku saabsan xataa Kuma weydin Nabi Allow, waxaan ku weydiin qoysaskaan ku weydiinaynaa sida loo kala fiican yahay raasaska. Raaska waxaa laga yaaba hilib fiican oo qiimo badan inuu ninku asagu liito oo ama uu cabsi badan yahay oo dhankaa gobonimo ka soo gasho, ama aabbihii awowgiiba ay sheekh iyo culummo ahaayeen, laakiin uu ka soo jeedo qoys aan hilib macaan oo maydhax macaanayn. Waxaan ku weydiinaynaa dadku say u kala hilib macaan yihiin, xidid marka la xidid qaado, taasaan ka hadlaynaa, Nabi Allow. Ayib, qaaluu waxay dheh, Nabi Allow, laysa hada can hada kaana maanan ku weydiinin. Nabi wuxuu yidhaha, waa idin fahmay, fa can macaadini alcarabi, carab godqalimaadkeeda aad weydiinaysaan. Macaadin waa jamcu macdin, waana godqalimeedka meesha wax laga yani xididkeeda iyo hilbaheeda say u kala heli wanaagsan tahay. Tas'aluunii miyaad weydiinaysaan? Carab raasaskeeda iyo jilbaheeda say u kala qiimo badan tahay miyaad weydiinaysaan? Qaaluu nacam, haabay Nabi Allow. Qaarna wuxuu mar hadday sidaa tahay, fa khiyaarukum fi ljaahiliya, islaamka ka horkiina ugu qiimo badnaa ayaa khiyaarukum fi lislaami, islaamka gudihiisana u qiimo badan, idaa faqihu, diinta hadday fahmaan, diinta hadday fahmaan oo islaamaan. Nin walba filjaahili ninkii kaa wanaagsanaa hadduu islaamana waa kaa wanaagsanaanaya. Sidee la ogyahayna cinda ahli sunna waljamaca ajnaasta bini aadamku afdaluhum waa alcarab. Ayib, jinsiga bini aadamka Ilaahay abuuray waxaa u qiimo badan carab baa u fadli badan, u wanaagsan. Maxaa yeelay carab haddii laga soo tagana yaa u jinsi wanaagsan? Reer Bani Haashim. Haadbahadkicigu waa la kala qiimo badan yahay. Ayaguna hadda raasas bay kala leeyihiin. Oo kii nabigu dambe, nabigu waagi dambe uu gaadhay, nimaan ree hebel ahayn oon ree hebel ahayn hadiya uu ii keenay ma aqbali doono. Waa la kala wanaagsan yahay, waa la kala quur wanaagsan yahay, waa la kala waxtar wanaagsan yahay. Dadku waa maydhax weeye, baashan way abtirsataa. Inta badan ninka haddee meel fiican ka soo jeedo asaguna wuu hagaagaa. Reer wanaagsanna nin xun lagama waayo, reer xunna nin fiican lagama waayo. Si guud baa loo hadlayaa. Carab kuwa ka qiimo badan baa la helo ka fiican xagga afraad iyo tawaa'if haddii la arko, ama jinsi ahaan marka laga hadlaayo waa ajnaasulbashar nimanka u qiimo badan wey. Idinkuna waxaa tidhahdeen carab baan nahay, marka iska ahaada. Fa khiyaaruhum fi ljaahiliya, islaamka ka hor kuwiina u khayr badnaa ee u wanaagsanaa xagga dadnimada, gobannimada, geesinimada, waxquuridda, waxtaridda, qaraabo xidhiidhinta, ka warqabidda. Waxaa laga hadlaya waa waxtar wey, ficaal baa laga hadlaya. Khiyaarnimadu ma aha uun keliya wax hadda laga hadlaayo dhalasho, ee waxaa weeye waxtar. Idaa faqhu, hadday diinta fahmaan. Idan alkaram wuxuu ku xidhnaaday, nabigu laba qaybood buu ku tilmaamay. Qaybta koobaad in Alla ka cabsi oo waata Qur-aanku sheegay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marna waxaa weeye isirkaada haddii la fiiriyo diyaanada, ninkaa dee aabbihiina caamaya, asaguna caamaya, awowgiina caamaya, xataa macallinba aan marinba abtirkiisu 30 awowsu u socda, xataa macallin hebel iyo ow midna aan lahayn. Ilan darajaadku marka waa macallin iyo ow iyo sheekh bay kala ahaayeen. Ayib, owga ka sarreeya macallinka, owguna marka waa sheekh haaf ah, owga waa sheekh haaf ah. Ayib, marka nima weligii baan culummada ag marayni, haddee ninka reer culummada uu ka fiican yahay, ninka reer culummada ka fiican hadee waa dhankaas nabigu waa fiiriyey. Haddana waxay maya, Nabi Allow, taa maana eegine, xagga waxtarka iyo hilbaha iyo xididaha muxuu carbeed kee u fiican? Qoyskii lagu tilmaami jiray mafkharo iyo wanaag iyo dadnimo iyo gobonnimo iyo hilib wanaag iyo maydhax macaani lagu tilmaami jiray filjaahiliya yaa haddana idinku fiican hadday islaamaan. Haddaan gaal ahaana waan kaa fiicnaa buu ku leeyahay, haddaan islaamayna waan kaa fiicna. Adugu marka islaamkan baa ku soo kiciyey buu ku leeyahay. Baabulixsaani ila albiri waalfaajiri, gobonnimadu marka waxaa weeye middaa uu nabigu ku bilaabay, lianna ayadaa muhiim ah. Attaqwa hiya gobonnimadu. Saa darteed cinda Shaaficiya xasabku iyo kafaadu waxay kusoo gebagabeeyeen xaaladda adduunya waxaad kaga noosheeyay iyo diintaada. Diintaada nimanna diinta basay fiiriyeen. Marxaba.
Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ma labaan ku qoran mise hal? Yani meequu ugu tagay
Yuusuf nabiyullaahi ibnu nabiyullaahi ibnu khaliillah ay qoran saddex.
Ibnu nabiyullahi ibnu nabiyullahi
Isxaaq baa yaa afar nabad baad rabtay in la sheego, dhib ma laha, awowgin baa loo tiiriyey, culays ma laha. Yacquub, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq, marka ibnu Ibraahim, marka ibnu khaliililaahi, marka awowgiisii labaad baa loo tiiriyey, culays ma laha. Xadiidkuna waa duganaysa fi saxiixayn, kusii noqon mayno. Baabulixsaan ila albari waalfaajiri wuxuu baab yahay in loo ixsaan falo midka baariga daacadda wanaagsan Iyo midka faajirka aba. Hadduu ixsaan kuu galay, yani qaacidu nabiga ku siinayaa, qofkii ixsaan iyo abaal kuu galay, ama ha xumaado ama ha samaado, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, abaalkiisa inaad guddaa la rabaa. Gobonimadu taas weeye. Baabulixsaani ila albari waalfaajiri idaa axsana ilayka wey, la kala qaadi maayo. Ninka ii ixsaan fal hadduu wanaagsana oon u abaalgudaya, hadduu xumaan u abaalgudaya lama eegaayo. Xadaana alxumaydiyu Cabdullah qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Salim ibn Abi Xafsata, laysa bihi ba's, can Mundir ibni Yacla athawri, wa hiqat qaliil xadiid, can Muxamed ibni Cali bni Xanafiya. Cali bn Talib wiiluu dhalay weeyo, islaan kale ay u dhashay, reer Bani Xaniifa oo Faaduma aysan dhalin. Aayadda tafsiirkeeda wuxuu ka hal jazaau lixsaan ila lixsaan, samuhu iyo wanaag abaalkiisu mu waxaan ixsaan ahaynba. Abaal iyo ixsaan iyo wanaag haddii lagu galo, waxaa loogu abaalgudo waa ixsaan keliya. Qaala wuxuu yihi wadaadkii Maxamed Cali bni Xanafiya taabiciga ahaa, hiya aayaddu musajalatun ay caammatun, waxay caam ku tahay lilbari waalfaajir. Lilbari qofka Ilaahay adeecee mudiice wanaagsan iyo waalfaajir xadhiggaa lamidka gooyeyba. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yihi, qaala Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, musajalatun mursalatun. Musajalatun waxaa laga wadaa mursal ay mutlaqatun, la qaydi maayo, ay caammatun. Ixsaanka hadduu kuu sameeyo qof faajira loo ixsaanfali maayo, lama ogolo. Aayadda waa caam. Hadduu kuu ixsaanfalo nin wanaagsan iyo hadduu kuu ixsaan nin xunba, abaalkii inaad guddaan la doonaya. Ayib, maxaa yeelay hal jazaau ixsaan wuxuu waa aaya caama oo mutlaqa, naskuna itlaaqiisa iyo cumuumkiisa loogu dhaqmahaya, lama qaydi karo. Baabulkaram saasuu u daba dhigay. Baabu fadli man yacuulu yatiiman, wuxuu baab yahay axadkii biilay. Fadlu man fadligii iyo khayrkii buu baab yahay iyo barakadiisa iyo qiimuhu uu leeyahay. Yacuulu man yacuulu, nafaqeeya, masruufa, biila, yatiiman agoon. Xadaثna Ismaaciil قال xadaثna malik, Ismaaciil bn Abi Uways weeye, qaala xadathanii Maliku can Thawr bni Zayd addiili, waa nin iqa oo saduuqa, xoogo waxaa lagu sheegaa bidco, can Abi lgayth wasmuhu Salim mawla Cabdilah bni Muطiic, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam assaaci, assaaci ay alcaamil, assaaci ninka u shaqeeya u socda, cala alarmalati haweeneyda aan ninka lahayn. Armaladu waa haweeneyda aan ninka lahayn, ama ha laga dhinto ama ha la furo. Marka bacd alcarabna way kala qaadaanoo mutallaqa iyo armalay kala yidhaahdaan. Mutalaqadu waa isantii la furay, armalada waa ta laga dhintay dhahan qolyaha hadda mucaasiriinta. Qolyaha hore mutaqadima kala qaadana way leeyihiin. Assaaci cala alarmala, assaaci ninka u shaqeeya, wax tara, ka warqaba, cala alarmalati garoobka iyo walmasaakiin dadka danyarta, masaakiinta muslimiinta ama aan muslimiin bayna gaalada ah, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay jidka Ilahay qof ku dagaalamay oo mujaahid ajirku helayo. Garoobada in wax la taro, laga warqabo, masaakiinta lagu ilnaqo, gacantaadu ay ka warqabto, kalmujaahidi fii sabiili illah. Wakaladii mid buu la mid yahay xagga fadliga ee qiimaha, yasuumu nahaara maalinkii soomo, wayaquumu lleyl habeenkiina istaaga. Idan hadda laga hadlaya garoobaan qaraabadaada ahayn, miskiinaan qariib kuu ahayn baa laga hadlaaya. Ka war hadday garoobka iyo miskiinkuba ay qaraabo ku yihiin, way kasii fadli badan tahay. Ida fadliga uu sii laban laabmaya bixasabi alaxwaal. Horaan baad soo marteen marka in laga warqabo dadka masaakiinta, dadka haweenka garoobada ee carruurta haysta iyo kuwa masaakiinta aba, fadliga kalmujaahidi fii sabiili illah. Nabiga wuxuu ku tilmaamaya hadduu jiro axad fadli iyo qiimo lagu tilmaami, waa mujaahid, waa mujaahid. Qaayaha iyo siyaaqa kutusay unsi laa axada afdala min almujaahidi fayushabbahu bih, axad ka fadli badan mujaahid ma jiro. Waxaa u soo dhow oo lamida الsaaci cala armati walmasaakiin. Walqaacidatu ana almushabaha anqasu min almushabahi bihi caadatan, mushabaha xoogo ka hooseeya mushabahu bihiga haaliban, ilaa inuu tashbiihu maqluub yahay mooyane, kama fi lbalaaq. Sunnada iyo axaadii iyo qur'aankuna tashbiih maqluub ku yimaada waa masala baxdiya oo la isku hayo fi lbalaaqa. Qur-aanka inaysan ku imaanin baa loo badan yahay, amaa sunnadu waa laga helayaa maadaama riwaaya bilmacnaa sunnada uu ku jiro. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu, wuxuu baab yahay kaa wuxuu ahaa Bukhaari suu kuu tilmaamayo agoonkii aan qaraabada ahayn oo xaggee agoon ka soo galay. Agoon maba xadiidka laguma sheegin, wuxuu leeyahay masaakiintu agoon ku jira, assaaci cala armalati walmasaakiin buu ku jira. Waa fiqu lbukhaari walasax. Ayib, Asagaana awla awla masaakiina. Baabu fadli man yacuulu yatiiman lahu, wuxuu baab yahay axadkii nafaqaynayey ee ka warqabayay yatiiman lahu, agoon adugu aad leedahay, agoon adugu aad leedahay, bimacnaa qaraabaad tihi, aabbahabaa ka dhintay, aduu nin weyn baato, agoon ma tihid, awowgaabaa ka dhintay, adeerkaabaa ka dhintay, walaalka, waa qaraabo. Ayib. Xadaana Abulyamaan, ama waa haweenada agoonkeedii ayadoo biilayso, nafaqaynayso, u shaqaynaysaba. Xadaana Abulyamaan Alxakam Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy Muxamed qaala xadaanii Cabdullahi bn Bakr bn Camr Muxamed bn Camr Alansaari ana Curwata bna Zubayr radi allahu raximah llahu tacaala akhbara, wuxuu u sheegay saaxiib ardaygiisa Cabdullaahi ah, ana Caaishata zawja الnabiy sal ly slam qaalat inay tidhi: jaa'at imra'atun, haweeney baa ii timid, maca ibnataani laha, laba gabdhood ay dhashay wadatay. Waynu soo marray xadiidka 89 baynu ku soo marray, isagoo dariiq kale ah, dariiq kale ah iyo lafdi kaleba ah. Fasaalatnii, waxbay ii weydiisato, way waxbay wax ma haysaaba i jiri. Falam tajid cindii, agtayda maysan ka helin, ilaa tamratan waaxida, hal timir mooye, hal timir unbay agtayda ka heshay, wax kale oma helin. Guriga baan ku noqday, waxaan timiran waan u waay. Fa actaytuhaa, timirtii baan siiyey. Faqasamathaa, timirtii bay qaybaysoo kala jeexday, bayna bnatayha, labada gabdhood bay u kala goysay, u kala jeexday. Uma qaamad, waa istaagtay. Fakharajat, gurigii bay ka baxday. Fadakhala nabiy, nabiga ii soo galay haddaan Caaisha sal alay wasalam. Faxadadtu, waxaan u sheegay hawshii gabadhan oga warramay iyo san ola yaabay. Waa nabigu, miyaad la yaabtay? Ilahay baa ka raali noqdo kiisa nabigu soo yidhi. Dib u fiiriya xadiidka. Nabigu wuxuu uhi: man yeli, axadkii mas-uul ka noqda, min haadihi albanaat, gabdhahan yararka, shay-an, wuxuun alla ka soo geliyo mas-uul oga, hal gabadh, laba gabdhood, saddex gabdhood. Man yeli, ninka tawalliyo gacanta ku dhiga ama mas-uul ka noqda, min hadihi albanaat, man yeli shay-an bay ka dhigan tahay. Man yeli shay-an, ninkii gacanta xun ku dhiga oo min hadihi albanaat, dumarkan ka mid ah, oo fa axsana ilayhinna, u ixsaanfalo, wanaajiye korintoodii iyo ka warqabkoodii iyo dhaqaalayntooda wanaajiye, kunna lahu, waxay u noqonayaan sitran, derbi iyo teed, min annaari, naartay teed oga noqonayaan. Naarta lagaa xijinayaa, ajirka aad ka heshay naar baad kaga badbaadi wey. Ajirka meeshaa lagaaga qorahayo fadligaad ka helayso naartaad kaga badbaadi, jannaad ku gelaysaa. Idan carruurta dhadigoo la koriyo ayaa ka fadli badan labkoo la koriyo, maxaa yeele isku dhibna ma aha, isku baahina ma aha, isku cawrana ma aha. Marka saa darteed aljazaau min jinsi alcamal weeye, waljru calaa xasabi almashaqana waa qaacido. Xadiidkuna fi saxiixayn waad garanaysaan. Idan haddii marka labadan gabdhood inay agoommo ahayn Bukhaari tilmaamaya, maxaa yeele haweeney maxay u wadaayo iyadu cinda alcarab curfigu ma aha haweeney inay gabdho wadato haddaysan markaa uusan uu joogo caa'ilkoodii, qofkii mas-uulka ee labka hadduu joogo haweeney ma wadee. Mar hadday hooyadu muteen, macnaheedu waxaa weeye cinda Albukhaari agoommay ahaayeen buu u jeedaa, agoommay ahaayeen. Aabbihii qofku dhinto yatiim baa la yidhaahdaa, yatiim ayaa le qofka aabbihii ka dhinto. Qofka hooyadii iyo aabbihii dhintaanna latiim baa cinda alcarab la yidhahdaa, latiim. Qofkay hooyadihii dhimatay aabbihina loo yahayna maxaad tidhahdaa idinku? Rajay baad dhadaan. Carabtuna cajiyi bay yidhaahdaan, cajiy. Alcajiyi waa rajay. Labada waalid ninkii waayana latiim, kii aabbihii dhintayna yatiim. Idinku laakiin Soomaali ahaan ninka aabbihii hooyaba waaye maxaad tidhahdaa? Agoon iyo raja. Aniga ii xisaabinaya, wax sheega, af Soomaali baa laydinka rabaa. Ma haysaan? Keliya waxaad haysaan agoon iyo raja bisaa taqaana, agoon iyo raja bisaa taqaana. Waa meelaha marka luqa alcarabi idinkaga waasaxsan tahay. Ninka labada waalidba waay latiim baa la yidhaahdaa. Musiibada dhurbaxday wey, musiibada laba dhinac xaggii xagba way ku dhufatay, latiim. Hadduu hooyadii waayana cajiyi baa la yidhahdaa, cayn iyo jiim iyo ya. Miyaad gargarateen? Yatiimna waa taqaanaa. Ama alyatiim fi lxayawaanaat waa man maatat ummuhu. Xayawaanaad kale, geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dameere, xayawaan cidoodan kale yatiim waxaa la yidhahdaa hee xayawaanku hooyadii ay dhimatay. Maxaa yeelay xayawaanka kale hooyada u qadhaabto, wax tarta. Aabbu intuu meesha wax ku shubtuu iska tagaa, shuqulba kuma laha dhashiis. Allaahumma xayawaanad yar baa jiro, iyagu rag iyo dumar baa lab iyo dhadigba u adeega dhasha, way jiraan.
Ayib, laakiin qaalibku waa sida. Marka bal ha la soo raadi, anigoo af Soomaali waan u waayey waxa la yidhaahdo ilmaha hooyadii aabbihiiba ay ka dhinteen. Ayib, waxa la soo raadiyo. Baabu fadli man yacuulu yatiiman min abawey. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay axadkii masruufee beele ka warqaba agoon aabbihii uu ka tegay iyo hooyadii ay ka tageen. Yatiiman min abawey, yatiim min abawey, oo xagga qaraabadiisa ah. Xadaana Cabdullahi bn Muxamed Aljucfi Almusnad, waa sheekhiisii caalimka mutqinka aad uga wariya saxiix iyo meelo badanba. Qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata, waxaa Sufyaan Cuyayna mutaabicay ninka la ohan Maxamed bn Camr, can Safwaan bni Sulaymin. Xadaatnii Unaysatu, laa tucraf, gabadha Unaysa lama yaqaan. Can Ummi Saciid binti Murata Alfihriya, iyaduna waa saxaabiya lagu sheegay oo rag baa saxaabiya ku sheegayo. Samictu rasuululahi xadiid ay tiro dacfi ku jira iyo can rasuulillahi baa la arkay kadib niman baa saxaabiyad u qaatay, laakiin inay taabiciinta baa loo badan yahay. Ayadna waa majhuulat lxaal macruufat lcayn. Can abiha, aabbaheedoo Mura ah, aabbaheed Mura ibnu Kacab Al-Fihri waa la yidhaahdaa, Mura ibnu Camrin Alfihrina waa la yidhahdaa, Mura ibnu Camrin Alqurashi Al-Fihri ama Mura ibnu Kacab Al-Fihri waa saxaabi islaami caama alfatxi, caama alfatxi buu islaamay. Xadiidkan xadiid aan ka hayna mamaysan sheegin raggii u tarjamaystay. Reer Banu Jumax buu ahaa iyo ma ahaynba waa la sheegaa. Can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ana anugu wakaafilulyatiim, agoonka ninka kafaalo qaadee mas-uul ka noqda. Ana aniga iyo wakaafilulyatiim, agoon ninkii kafaalo qaaday, yani mas-uul ka noqda noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo daawadiisa iyo dhibkiisaba tunka u ritay. Riwaaya xadidku leeyahay lahu aw ligayrihi, lahu aw ligayrihi, ama agoon asaga qaraabadiisa ah ama muslim kaleba u dhalo ajnabi ah. Fi ljannati, jannada gudaheeda, kahaatayn, labadaa farood baanu nahay. Labadaa farood buu nabigu saa farta murugsatadiiyo fardhaxada. Aw ama nabigu wuxuu yidhi ka haadihi min haadihi, fartaan intay tan u jirtaan isu jiraa, tan intay u jirtaan isu jiraa jannada. Shaka Sufyaan baa shakiyey fi lwustaa walatii tayl ibhaam, inuu nabigu yidhi kahaatayni iyo inuu ka haadihi min haadihi. Sufyaan baa ku shakeeyey, wuxuuna u jeedaa fi lwustaa, farta dhexe iyo fardhaxada, iyo walatii midda daliil ku xigta alibhaama, suulka ku xigta. Sanadka xadiidku dacfi baa ku jira, laakiin waa saxiixun bishawaahidi, shawaahid fara badan buu leeyahay. Ariiqan baana maxfuuda. Wuxuu Bukhaari ka leexanaya ariiqu Maalikin, Maalik baa xadiidka wariya, can Safwaan ibnu Sulaym buu ka wariya, can Cataa ibnu Yasaar buu ka dhigay. Ariiqu Ibnu Cuyayna huwa almaxfuud calaa jahaalatin fii sanadihi, asagaa maxfuuda. Xadiidkuna maadaama hadda asalkii macruufka ee shawaahid fara badan ku yimid, haddana uu ka soo hadlay uu ku keenay, saasuu Bukhaari iskaga fududaystay. Waxaa ku yimid riwaaya xadiidku uu leeyahay ida ittaqa, ana wakaafilu yatiimi lahu aw ligayrihi kahaatayni fi ljannati ida ittaqa. Markaad Ilaahay ka cabsato, fadliga intaa leeg ee Nebi Maxamed ku garab gasho goormaad heli? Markaad agoonna sidaa u wanaajiso, ilahina aad ka cabsato. Agoon baan wanaajiyey keliya ku janno geli mayside, waa in tawxiid lagaa helo oo salaadii lagaa helo oo howlo badan lagaa helo. Intaa marka lagaa helo yay midaani ku baasinaysa, darajo sare aad ku helaysaa nabiga agtiisa ku tagto. Xadaana Camr bn Muxamed ibn Bukayr, waa nin saduuqa. Xadaana Hushaym bn Bashiir Asulmi, akhbarna Mansuur ibnu Zadan, wa Mansuur ibnu Zadan iqa wa imaam, can Ilxasan ibn Abi Lxasan Albasri ana yatiiman kaana yaxduru tacaama bni Cumar. Xasan Al-Basri, Abu Saciid, ninkii zaahidka ee faqiiha, waana khazaab oo ah nin duulaan badan bu ood garanaysaan. Ana yatiiman waa cid bas iyo zuhdiyaad iyo suluukiyaad bas, nin ku takhasusay ma ahay. Ana yatiiman, nin agoona ayaa kaana wuxuu ahaa yaxduru mid ka qayb gala tacaama ibni Cumar. Ibni Cumar markuu qadaynayo ama qureecanayo ama raashiimanayo, agoon baa u iman jiray. Fadacaa bitacaamin daata yowmin, maalin maalmaha kamid Ibni Cumar raashin buu codsaday, raashin laysiiyo waa baahnaaye. Faalaba yatiimahu, agoonkiisii buu raadiyey, falam yajidhu, ma helin. Markii raashinka loo yidhi aw agoonkii la raashiman jiray ee la cuntayn jiray, ma helin. Fa jaa, agoonkii baa yimid bacdamaa faraqa ibni Cumar. Ibni Cumar markuu raashinka dhammaystay kadib yaa addoonkii ordahay, cafan, agoonkii ordayay, de kura yaroo agoonoo meelahaas ka soo ciyaaray ayuu ahaa. Fadacaa lahu ibnu Cumar biacaam, Ibni Cumar ba wuxuu u codsaday, u dalbay raashiin, raashiin ha loo keenuu yidhi. Falam yakun cindahum, reerkii raashin waa laga waayay. Intii dabka la saaray markii baa lagu kala tegey. Agoonkii markuu yimidna waxba waa la waayay.
Fa jaa'ahu Ibnu Cumar ba wuxuu u keenay agoonkii bisawiiqin, booraj buu u keenay, iyo wacasalin, malab. Sawiiqu waa masagadan aad idinku haysataan ama qamadida ama heedda shicirta yaa la saloolaya, dabkaa la saari, waa la salooli. La soo haddii la garan waayo waa la daangeyn, waa la baabacayn, miyaad garateen? Dabkaa la saari, markii la saloolo kadib baa la shiidi ama la ridqi oo la tumi. Budadaasaa marka weelasha lagu shuban. Hadhow markaad safarto amaad u baahato, biyo kulul baad ku darsan, markaasaad shurbad bay kuu noqon. Ama intaad qooshataa sidii basadii iyo baashi maxay ahayd reer Etoobiya ay cuni jireen ayaa loo cunayaa, ama caano kulul baad ku darsan, waa hawl kuu diyaarsan. Ama iyadoo sideeda budaad iska hambanba, ilaa way bisishahay, caloosha kaa qaban mayse. Sawiiqu kaasaa la yidhahda. Ya maxaa la yidhahda? Dabsar maaha, dabsar maa nimayo, dabsar waa hawl gooriyahe. Ya maxaa u taqaanaa idinku? Reer galbeedkaasa yaqaan, ogaali maaha. Sheekh Cabdullah, maxaa tiri? Buleenda. Buleenda waa boorasha silooni, qaxootigaa lagaa siin jiray, markaasaa baasha ii geenaysa. Almuhim inaad fahantaan baa muhiim. Raashiin fiican wuu u waayey, intaasuu u helay. Faqaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: duunaka haada, duunaka haada, kan ogow, intan bal isku qabo buuri, intan isku qabo. Duunaka haada, intan boorajka ah bal isku qabo iyo malabka. Hadde malab iyo booraj haddii la siiy maxaa ka maqan? Raashinku intan carruurta ooga fiican, malab macaan iyo haddii la siiyey sawiiq maxaa ka maqan? Fa wallahi, Allah aan ku dhaartay, wuxuu ihi: maa qubinta, laguma dhakrin, maanan ku dhakrin ee waxbaan weynay wey, guriga waxbaan ka soo weynay, intan malabkiiyo sawiiqan aan ka soo helay. Yaquul Xasan, wuxuu leeyahay: wabnu Cumar wallaahi maa qubina. Ibnu Cumar laftirkiisu asna lama dhakrinoo waa dadaalay, laftirkiisu ma khasaarin wey. Addoonka wiilka yarkaa ma khasaarin oo haddee raashin fiican baa Ibnu Cumar siiyey. Ibnu Cumarna dadaalka uu bixi muusan ku khasaarin oo wiilkii agoonka ah wax fiican buusi ajir badanna uu ka helayaa. Xasan baa asna ku dhaaranaya ole waa sax, maxaa yeelay hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Wabnu Cumar wallahi, Allah ku dhaartay, maa qubina, asagoo lama khasaarin oo dadaalkiisu muusan ku khasaarin, ajir badan buu shaqaystay, agoonkiina wuu dharjiyey buu u jeedaa. Daciifu lisnaad buu sheekhu leeyahay marka, laakiin sida raajixa waa xasan lisnaad. Sidaasaanu marawaagi, waana sax, maxaa yeelay Xasan Albasri ma warinhayo xadiidii, qisu ka sheekaynaya. Sheekhu wax kaloo ku cileeya maaha, wuxuu waa Xasan Albasri baa mudalisa. Cancanatu Xasan wax lagu cileeyana waa ra'yu lmutaakhiriin laa ra'yu lmutaqadimiin, taas ogaada. Midda labaad, Xasan yukhiru lirsaali, tadliiska waaba ku yaryahayba. Midda saddexaad, ma warinhaya qiso can fulaan ma laha, howluu goobjoog ahaabuu ka sheekaynaya, laa yarwi can hayrihi, qisuu ka warramaya. Marka maxaa tadliis lagu cileeyaa aharka? Midda labaad, lahu riwaayatu can Ibni Cumar, Xasan yarwi can Ibni Cumar mubaasharat buu oga wariya, qisuu joogana wuu sheegaya. Marka in la yidhaahdo waa daciif sax ma aha, waa xasanu isnaad. Taa marka waxay kutusaysaa saxaabadu siday agoonta uga dadaali jireen, wakhtigana ugu bixin jireen. Waxaa kaloo ku jira gobonnimadu, markaad ruuxii aad wax u keento aan markaa aad u aragto inuusan u cunamin ama saad rabtaan ahayn, in loo cudurdaarto. Wuu u dhaaranaya agoon yar buu leey: wallaahi duunaka hada, wallahi maa qubinta, maanan ku dhagrin, maanan gaabinin, intanay tabarna dhigtay, waxba waan kuu weynay. Markii haddii qadu ay diyaarka ahayd adaa lagu waayey. Xogu cudurdaashu way fiican tahay. Wuxuu xoolame waa xurmaa laga raba inaad tiraado wax yar intaad dhiibto inaad qadaadka taagto lama rabo. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi, waa nin saduuqa laa ba'sa bihi, bal huwa hiqat cala الraajix. Qala xadathanii Cabdulcaziiz, yani cafwan, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, waa saduuq faqiiha. Qala xadathanii abi, abina waa Salm ibnu Dinaar, Abu Xaazim way abi, waana Salama ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi Abu Xaazim: samictu Sahl ibnu Sacdin Saacidi baan maqlay can Nabi sal slam qaal: ana anigu wakaafulyatiim, aniga iyo ninka agoonka daryeele ee damaanad qaada noloshiisa, filjannati, jannada gudaheeda, hakadaa saasaan noqonaynaa, waan simaynaa. Wa qaala, nabigu wuxuu ku ishaaray sinaanshihii biisbacayhi alsabaabati waalwusta, labadii safarood buu ku ishaaray oo saasii nabigu sidaasaan noqonaynaa. Wuu kala qaadayna waa riwaayo, wuu isku qabtayna waa riwaayo. Farta dhexe iyo farmurugsatada waxa dhadaan ama musabixada.
Sabaaba inta badan wax farta la tago, dadka lagu habaaro, waxbaa lagu caayaa, saasa sabaaba loo yidhi. Fuqada waagi dambe waxay u bixiyeen iyo saxaabadu iyo muslimiintuba musabixa la yidhi. Ayib, wata lagu tasbiixso, wax lagu tiriyo. Idan waan simannahay fadliga. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaduu yidhi waan simannahay, saasaan noqonaynaa ama intaan baan isdheerrahay. Waxaa la hayaa agoonka ninka wax tare iyo dad yaroon badnay. Xadaanaa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Calaa ibnu Khaalid ibni Wardaan, Abu Shaybat Alxanafi. Abu Shaybat Alxanafi Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay. Bukhaarina fii taariikhi wuxuu yidhi ahna calayhi Caliy, yani Almadini baa ammaanay, wa Xabbaan ibnu Hilaal. Xabbaan ibnu Hilaalna ninkaa waa ammaanay. Calaa ibnu Khaalid ibnu Wardaana Abu Shaybat Alxanafi baa loo yaqaana. Sidoo kale ardaygiisa Xabbaan ibnu Hilaalna waa ammaanay. Ibn Xibaan fii hiqaati buu ku sheegay, wax jarxiyeyna ma jiro, wax jarxiyeyna ma jiro. Marka hadalka Xaafid ibn Xajar uu yidhi waa maqbuul waa laga wanaagsan yahay. Sidaasaynu waagi hore maray, laakiin waxaad moodaa ra'yigaas dambe inuu fiican yahay. Xadaana Abu Bakr ibn Xafs. Abu Bakr ibn Xafs waa min axfaadi Sacd bn Waqaas Azuhri, weliba Sacd bn Waqaas Azuhri uu u yahay weeye. Ayib, laakiin waa nin tiqo imaama, ila anahu lam yasmac can ibni Cumara. Ciladaasuu sanadku leeyahay, ila anahu lam yasmac can ibni Cumar. Ayib, intaanaan ka tegin, Ibn Abi Xaatim fi ljarxi watacdiil wuxuu ku sheegay laba tawfiiq oo u baahan in la taxqiijiyo. Ninkan Calaa ibnu Khaalid ibni Wardaan ah buu u tarjamaystay, wuxuuna soo guuriyey Ibnu Maciin oo yidhi kuufiyun laysa bihi ba's. Wuxuu kaloo soo guuriyey Abu Xaatim Arazi aabihi uu yidhi saduuqun laa ba'sa bihi. Kutuba taraajimta kale oo dhan markaan fiiriyeyna intaa waxaan ka ahayn ma arag. Ibnu Xibaan oo hiqaadka ku sheegay, Bukhaari oo yidhi waxaa ammaanay Caliy baa ammaanay ninkan, iyo Xabbaan ibnu Hilaal baa ammaanay, laakiin tawhiiqa ku yimi aljarxi watacdiil ma nuskhada anu waan hayaa khata ku jira. Xataa tii shaamilada waan fiiriyey, bal dib ha loo xaqiijiyo tawhiiqaas sidii kutub tahdiibkii furuucsa ugu iman waayey. Waana qariibsaday inuu khata jiro madbaci ah ayaan u maleeyey. Hadday hawshaas sugnaato, ninku ma aha maqbuul iyo engeli mahaye, waa nin muxuu noqonaya iqa mutlaqana buu noqonaya. Abu Xaatim Ar-Raazi oo yidhaahday saduuqun laa ba'sa bihi, iyo Ibnu Maciin oo kuufiyun laysa bihi ba's, maca hanaa'i Cali Lmadini wa Xabaan ibnu Hilaal wa tawhiiq ibni Xibaan fi hiqaatihi maca cadam aljarxi, waa nin iqo jabal uu noqonaya. Marka bawsha la taxqiijiyo. Ana Cabdallaahi ibni Cumara kaana wuxuu laa yaakulu tacaaman, raashinkaan cunin buu ahaa, ilaa wa calaa khiwaanihi yatiimun. Calaa khiwaanihi, miiskiisa iyo xeedhadiisa iyo meesha wax ku cunahay agoon baa joogi jiray. Haddaynu soo maraynay xadiidkii Xasan Albasri, haddaynu marayn waad garanaysa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu kaana laa yakulu tacaaman, raashimidan cuninba, ilaa hadduu raashin cuno calaa khiwaanihi, miiska. Khiwaanku waa miiska wax lagu cunay, raashinka la saarto, ama dabaqa ama kursiga iyo wax noocaasa, wixii raashinka loo dhigaa khiwaanka la yidhahdo. Yatiimun, agoon baa ahaan jiray. Aharka haddaad soo martay ma u maqhraati kacahaya. Sheekhu saxiixulisnaad buu yidhi, saxiixulisnaad buu yidhi. Ayib, laakiin sida sawaabka waa daciifu lisnaad lilinqitaac oo Abubakr ibni Xafsin lam yasmac can ibni Cumara, laakiin aharku waa xasan. Laakiin kharaa'ida fi Makaarim Alakhlaaq 652 wuxuu ku sheegay sanad kaloo min ariiqi Naafica, ariiqu Naafica ibni Cumara, kaana ibnu Cumar laa yakulu tacaaman ila wacalaa khiwaanihi yatiimun. Markaasuu ma noqonayaa saxiixu lisnaad. Ama ariiqan Bukhaari dacfigaasaa ku jiro inqiaaca ah. Waxaa laga yaabta Bukhaari inuusan salimin inqiaaca, laakiin inqiaacaas aad baa loo sheegaa. Maxamed waa maxay? Ibnu Cumar si gooni ah ayuu u daryeeli jiray weeye agoonnada, oo wuxuu ku dadaali jiray xataa inuusan raashiimanin oo uusan cuntaynin ilaa agoon uu wax la cuno soo ugu janno galo. Baabu khayru beytin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Wuxuu baab yahay guri waxaa ugu khayr badan guriga uu agoon ku nool yahay loo ixsaanfalayo, guriga agoon lagu koriyo yaa guryaha u khayr badan, u fadli badan. Baabun khayru beytin, guriga u khayr badan waxaa weeye beytun guri fiihi yatiimun, agoon uu joogo, yuxsanu in loo ixsaanfalo. Xadaثana Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabalat Alasdi, iqat ma'muun weeye. Akhbarna Cabdullah ibn Mubaarak baa loo jeeda. Qaala akhbarana Saciid bn Abi Ayuub, iqat imaam, can Yaxya ibn Abi Sulaymaan. Yaxya ibn Abi Sulaymaan oo nin daciifa, lan xadiid. Weliba Bukhaari kitaabkiisa Alqira'a Khalfa Alimaam Aad buu ninkaa u jarxiyey, aad buu u jarxiyey. Wuxuuna xadiidku ku iman doonaa mar kale asagoo marfuuca kusoo noqon doonaa 1279, waan gaari doonaa. Marka wuxuu yidhi markuu ka hadlay ninkan Yaxya bn Abi Sulaymaan, wuxuu yidhi waa munkar lxadiid, munkar lxadiid. Wax yar kadib haddana wuxuu yidhi laa taquumu bihi xujatun. Mar labaad wuxuu lam yatabayan samaacuhu min Zayd, samaacuhu min Zayd. Zaydka uu kuu sheegayna waa wadaadka hadda soo socda weeye, sheekhiisa ah. Ayib, marka asagoo munkarulxadiid ah iyo ima caddaanin buu inuu sheekhiisa Zayd wax ka maqlay, intaasuu ku sheegay. Xadiid marfuuca oo asagu uu ku jiray sanadkiisuna wuxuu inoogu iman doonaa 1279, wuxuuna odhan doonaa fii isnaadihi nadarun, fii isnaadihi nadar. Wuxuuna u jeedaa waxaa ku jira Yaxya bn Abi Sulaymaan ku jira. Haddana wuu ka warinhayaa aharka mawquufka, lianna asalaf yatasaahaluuna fi alaathaari walmawquufaati walmaqtuucaati ma laa yatasaahaluuna fi alaxaadiid almarfuuca. Ayib, huna muusan fi isnaadi nadar, laakiin xadiidka marfuuca wuxuu yidhi markuu ku jiray fi isnaadi nadar, farqu bayna almarfuuci walmawquuf. Can ibni Abi Cataab, ibni Abi Cataab wasmuhu waa Zayd ibn Abi Cataab. Zayd ibn Abi Cataab waa mawla um lmumina Xabiiba, Xabiiba um lmuminiin ninay xoraysa weeye. Zayd ibn Abi Cataab baa la yidhahdaa. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul sal slam khayru beytin fi lmuslimiin, guri muslimiinta ku dhex yaalla guriga ugu khayr badan, beytun guri weeye fiihi uu ku jira yatiiman agoono yuxsanu ilayhi loo ixsaanfalayo la wanaajinayo. Guri ka khayr badan guri agoon ku nool yahay, agoonkaasoo laga warqabi loo dadaalaya ma jiro. Wa sharu beytin, guri midka u khayr daran ee u baraka yarna waxaa weeye beytun guri fi lmuslimiina ku yaal, cafwan, wa sharu beytin fi lmuslimiin, guri muslimiin ay leeyihiin guri ugu khayr darana waxaa weeye ugu baraka yar beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh, waa guri agoon uu ku nool yahay la xumaynayo oon la wanaajinaynin, yusaau ilayhi la xumaynayo oon laga dadaalaynin. Agoon marka iska ilaali. Markay Soomaali dhihi jireen agoon waxaa tari karta tar, ooguna dhaara aabbihii inaadan dilin. Agoon lagama eedbelay leey, agoon lagama eedbe, xunbuu taban maantao dhan wanaaji, wax walba u samee, u dadaal. Wuxuun iska dhaadhicinayaa inaad carruurtaada oga exanayso, inaad kuwaa kale aad oga exanayso, cuqdad buu iska qabaa. Marka Somalia waxay ku gebagabeeyeen agoon baa waxaa tari karta tar, oguna dhaaro aabbihii adugu inaadan dilin. Marka ana anigii wakaafilyatiim, agoonka ninka kafaalo qaadee wanaajiya, fi ljannati jannada waxaanu nahay kahaatayn, laba farood baan nahay. Yushiiru biisbacayhi, labadiisa farood baa nabigu. Daciifun ila jumlata kaafi lyatiim fahiya saxiixatun. Aharku wuxuu waa daciif, waxaan ka ahayn weer qaybta dambe ah aniga agoon ninka kafaalo qaada laba farood baana xagga jannada iyo darajada. Waa hawl aad u sarraysa. Intan dambana hadda way caddahayba haddii waa maxaa yeelay waa wuxuu ka qaadanaya, waxaa keenaya mafhuumkaaba keenayaba. Qofkii agoon wanaajiyey muxuu noqday? Nabi Maxamed buu la sinaaday darajo ahaan ama kaag dhawaaday. Qofkii xumeeyena walcaksu saxiix wey, walcaksu saxiix. Ayib, idan mawquufka inqidaac, laakiin midka hore aan ku sheegnay xadiidkan muusan baraarujinin, wuxuu u arkaa inuu yahay min baabi fadaa'il alacmaal. Xadiidka uu halkaa ku keeni doonana xugun baa ku jira, xugun ayaa ku jira. Kan waa maxay? Waa targhiib, atarhiib. Laba faqruu ka kooban yahay. Khayru beytina waa targhiib, sharu beytina waa tarhiib, ana wakaafi asna waa targhiib. Marka fadaa'il acmaal yuqtafaru fiihi maa laa yuqtafaru fii hayrihi, marka ayaa sax ah. Amaa kaa iman doona waynu gaari doona, xugun baa ka muuqanaya. Farqigu intaasuu noqonaya aan Bukhaari ugu cudurdaari karo. Ayib, haddii kale waa taqyiir lijtihaad baan dhahaynaa. Baabun kun lyatiimi kalab raxiim, kun lilyatiimi agoonka u noqo sida aabba naxariis badan. Xadaanaa Camr ibn Cabaas Abu Cuthmaan Albasri qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Hadiy qaala xadaana Sufyaan الثوري can Abi Isxaaq الsabiici qaal samictu Cabdiraxmaan ibni Abza, waa saxaabi sagiira. Cabdiraxmaan ibni Abza waa saxaabi sagiir reer Bani Khusaaca mawlaahum. Nabi Maxamed buu soo gaadhay asagoo yar, wa adraka wa sallaa khalfahu, sallaa khalfahu. Waa saxaabigii aad garanaysaane Naafic ibn Cabdilxaarith Alkhusaaci Maka uu oga tegay, waaligana ooga dhigay ama naa'ibka, markuu Sayidina Cumar uu ku soo dhoweynhayay Maka duleedkeeda ee waadi muxuu ahaa Cusfaan ama Casfaan uga hortagahayay ee Ibnu Cumar uu ku yidhi: "Yaad ree Maka oga soo tagtay? Maxaad u soo baxday?" Wuxuu uhi: "Maka waxaan kaga soo tegay Cabdiraxmaan ibni Abzan kaga soo tagon waali oga dhigay ama naa'ib." Markaas ninkii mawlaha ahaa sayd u dhici kartaa? Wuxuu ihi: "Waxaan markaan fiiriyey muslimiinta Maka ku noolaa, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan, aqra'uhum likitaab illah wa aclamhum bilfaraa'id." Cumarna uu odhan jiray: Ina Allaha yadacu bihada alqur'aani alkitaabi aqwaaman, yarfacu aqwaam wayadacu bi aakhariin. Saxaabigii wey, waa saxaabi sagiira. Istacmalahu Caliy calaa Khuraasaan, ansaaru Caliy buu ahaa. Khuraasaan buu waagi dambe Cali waali oga dhigay. Waa nin qiimo badan ood garanaysaa. Nabiga axaadiis dhowr uu ka wariyaa, Abubakar buu ka wariya, Cumar iyo Cali waxbuu ka wariyaa. Wa can abiihi, min sigaari saxaaba lagu tiriyaa. Ibnu Xibbaan baa sheegay inuu yahay taabici, falam yuwaafaq cala dalik. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: qaala Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waa khabar israa'iili ah oo haddee laga soo xiganayo Nebi Daawuud. Marka xikmada meesha ku jirtana waa xikmo waafaqsan sharcigeenna, waana baab lfadaa'il. Kun liyatiimi, agoonka u noqo, kalabi araxiim, aabba naxariis badan u noqo. Waclam, waxaad ogaataa, annaka adugu kamaa tasracu, sidaad wax u beerato, kadalika taxsudu, saasaad u goosataa. Waxaad abuurato baad goosani, waxaad beerataad yaad goosanaysaa. Yacni waa maxay? Abaalkaad agoon u gasho waad helaysaa wey. Waclam, waxaad ogaataa baa ku sugnayd Towraat, cafwan, Zabuur aan dhaho, ama Nebi Daawuud laga tabiyey, annaka kamaa tasracu, saad wax u beerato, kadalika taxsudu, saasaad wax u goosataa. Maa aqbaxa alfaqra bacda alghinaa. Maa aqbaxa, maxaa ka liita oo ka xun, alfaqra, saboolnimo, faqru liimaan weeye, iimaanka iyo akhlaaqda inaad faqiir ka noqoto, bacda alghinaa, hadoontinimo kadib, inaad adoo cabsi badnaa waaga dambe aad noqoto faajir, adoo iimaan laha aad noqoto nin iimaan xun. Ayib, way dhib badan tahay hawsha ayada. Haddii faqriga caadiga laga dhigan hadde waa sidoo kale. Ayib, adoo hodan oo tanaad ahaa haddaad caydhoodo waa adag tahay, lama waa nolol aad la qabsan karin, waad ku rafaadi. Ninka laakiin asagu la soo qabsada hawshan weligiiba faqiir iska ah, culaysba kuma hayso. Maalinku helana wuu qadayn, maalinku waayana wuu iska sabray, waa hawshiisiba, waa hawla isbarteen. Laakiin aduu xaaje cusub bay kugu noqon, waad ku rafaadi. Wa akharu min dalika, wa akharu min dalik, arrinkaa waxaa ka daran in la caydhtoobo bacda hodontinimo, waxaa ka xun oo ka liidata, aw aqbax ama ka fool xun, min dalika arrinka, addalaalatu, in la dhumo ood baadiyowdo, bacda alhudaa, hanuun kadib, hanuun kadib. Marka tii hore in faqriga xisiga ahaa iyo qina xisiga lagu xambaaro iyo siyaaqan dambe kutusahaya. Waxaa intoo dhan ka liidato inaad dhunto adoo nin fiican oo wadaad ahaa, adoo nin culummo ahaa, adoo taqi ahaa, adoo nin sunna, inaad bidcodaa ka sii xun. Waidaa wacadta saaxibaka, saaxiibkaad wax u ballanqaado oo waxbaan ku siin aad tidhaahdo, faanjiz lahu maa wacadtahu, u dhammee wixii aad u ballanqaaday. Faanjiz, u fuli, maa wacad lahu, ninkii asagaha ee saaxiibkaa, maa wacadtahu, waxaad u ballanqaaday. Fain laa tafcal, haddaad yeeli weydo waxaad ballanqaaday, haddaad fulin weydo, fain laa tafcal yuurith, wuxuu dhaxalsiinayaa, ama yuurat, waxaa la dhaxalsiin, baynaka adiga iyo wa baynahu, ninka wax u ballanqaaday, cadaawatun, cadaawad baan dhexmar. Ninaad wax u ballanqaadood u fulin weydo, waad kala dhimanaysaan, waad isku xumaanaysaan. Waxay dhaheen Soomaalidu: "Gacan ingegan kuma dishee, mid qoyeysa ku dili, mid qoyeysa ku dili." Ayib, marka waxaadan qaban karin ha ballan qaadin. Fain laa tafcal, haddaad yeeli weydo, yuuris, wuxuu dhaxal siinayaa ninka asaga ah, baynaka wa baynahu cadaawatun, ama yuuris bayna arrinka asaga ee samayn la'aanta ah, baynaka wa baynahu cadaawatan, in la kordhaba iyo in la godoba, labadaa ixtimaal way noqon kartaa. Idan watacawad billaah, waxaad Ilahay ka magan gashaa, min saaxibin rafiiq. Idaa in dakarta, hadaad Alla xusuusato ood wanaagsanaato, lam yucinka, aan ku kaalmaynayn. Saaxiib haddaad khayr iyo wanaag samayso aan wanaag iyo khayr kugu kaalmaynayn, waa balaayo. Wa in nasiita, haddaad xumaan samaysood khayrkii halmaantana, lam yudakirka, Alla ku xusuusin maayo. Haddaad xoogu simbirraxato ama aad haafil noqoto, war Ilaahay xusuuso, war jusku Qur-aanka maanta ma akhriday, war qaraabadii ma ka warqabta, war deriskii, war khayrkii. Ayib, haddaad wanaagsan tahayna si fiican baad halkaa ku xaj, sidaa yeel, salaadaha u dadaal, khayrka ku dadaal. Idan saaxiib waxaa ugu fiican ninka khayrkana kugu garab istaaga, xumaantana kaa qabta, haddaad sakatidana ku saxa yaa ugu fiican, haddii kale waa aafo. Ayib, Saxiix lisnaad maadaama markuu yahay min fadaa'il acmaal, xikam ma'huurana uu yahay, muwaafiqa liqawaacid alislaam, wax dhiba ma laha. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamza ibnu Nujayxin Abu Cumaarata Albasri, dacfi baa ku jira. Bukhaari markuu u tarjamaysa taarikh wuxuu yidhi: samica Alxasana qowlahu, Xasan weertiisuu wariyaa oo u maqlay, weliba uu ka qaatay. Bukhaari yactani fi samaaca iyo isgaadhidda ay iskulmeen sheekha iyo ardaygiisu wax kala wariyaan, aad buu waqti uga bixiyaa. Muusa bn Ismaaciil way Muusuhu waa Sheekh Albukhaari. Muusa bn Ismaaciil Atabudki qaala xadana Xamza bn Nujayx Abu Cumaarata Albasri, dacfi baa ku jira ninka asaga ah. Muusa wuxuu yidhi kaana muctaziliya, kaana muctaziliya, wuxuuna u jeedaa qadari buu ahaa, reer Basri buu ahaayo. Nin Basri ah inuu qadar ka badbaadana waaba iska adkaydba, laakiin sida raajixa waa nin iqa ah, waa nin iqa ah ninka asaga ah. Dacfiga ku jirana waa dacfi xagga bidcadiisa ah, dacfi bidcadiisa wey. Ama Abu Daawuud Asijistani, Abu Cubayd Alajuri baa wariyey fii masaa'ilihi, wuxuu uhi waa iqatun, iqatun buu ihi. Ibn Xibaan iqaadku ku sheegaa ninka asaga waa nin iqa ah calaa bidcatin fiih. Qaala wuxuu ihi Abu Cumaar Albasri: samictu Alxasan Albasri yaquul: laqad cahidtu lmuslimiina, cahidtu lmuslimiin, muslimiintaan soo gaadhay, cahidtu muslimiintaan soo gaadhay, muslimiintoo saxaaba iyo taabiciin balaan soo gaadhay leeyahay oon goobjoog ahaa. Wa ina arajula minhum, ninka ka tirsan muslimiinta xilliga aan soo gaadhina, la yusbixu, waa berisan jiray, fayaquulu, waagaa u baryey. Muslimiinta aan soo gaadhay dad ka dadaala dariska, masaakiinta, agoommada ay ahaayeen buu u jeedaa. Nin ayaga ka mid ah waagu u baryahayaa, fayaquul, wuxuu odhanayaa: yaa ahliya, yaa lmutakalimkum baa ha usagta, yaa la raacshay, wax kale ma aha. Yaa ahli bay ka dhigan tahay, ahalkaygiyo, gacalkaygiyo, yaa ahliya ku celcelinaya, yatiimakum, yatiimakum, agoonkiina ogaada, agoonkiina ogaada. Markuu waagu u baryo dariskii buu la hadlay, qaraabadii buu la hadlay, wuxuu leeyahay agoonkaa laga warqabo, khayrkuu faraya, xumuhu ka qabanaya. Yaa ahliya, yaa ahliya, reer ahalkaygiyo, miskiinakum, miskiinakum, miskiinka ogaada, ha laga warqabo. Wuu dardaarmaya: yaa ahliya, yaa ahliya, jaarakum, jaarakum, dariskiina, dariskiina, waa dariskaa laga dadaalo, miskiinka ha laga warqabo, agoonka ha la toydo. Way isku dardaarmaya dadkii aan soo gaadhay muslimiinta buu Xasan leeyahay. Wuxuu yidhi Xasan: wausrica, waa la dedejiyey, bikhiyaarikum, ay duhiba bihim, waa dhammaadeen wey. Dadkii nin wanaagsanaa, ahlu khayrka waa le'deen, saxaaba tagtay, akaabiru taabiciin waa tageen, ahlu khayr waa jiitay. Wa usrica, waa la dejiyey, bikhiyaarikum, dadkii nin wanaagsanaa waa le'deenoo waa dhammaadeen. Wa antum idinkuna kulla yawmin, maalin walba, tarduluuna, waad sii xumaanaysaan, araadil baad sii noqonay, ardaallo. Intay fiicneed waa tageen, ashaamud baa hadhay iyo buunsha hadhay buu leeyahay. Wa antum idinkuna kulla yawmin, maalin walba, tarduluun, dhaqan xun baad samaynaysaa, waad ka sii tegaysaa. Dadka horaade waa khayrkooda badnaa buu leeyahay taabicigu, waan runtii. Wa samictu, waxaan maqlay buu ihi ninka la yidhahda Abu Cumaara Xasan yaquulu leh: waidaa shi'ta, haddaad doonto muslimka maanta jooga, ra'aytu, waxaad arkaysaa buu faasiqan, xadhig ilahay mid goy isagoo ah. Alfaasiq waa alkhaariju can taacati illah, yatacamaqu, weliba ku xeel dhaaranaya faasiqnimada, bialaaiina alfan, 30,000 buu ugu xeeldheeranaya, ila naari, naarta ugu ordaya. Maa lahu, maxaa ku dhacay? Qaatalahu llah, rabbi ha dile. Wax yaroo adduunye ah oo daraahima yuu ku naargeli buu leeyahay. Waidaa shiita, haddaad doonto midka maanta jooga, ra'aytu, waxaad arkaysaa yatacamuq, ay mutacamiqan fi lfisqi, xumaantaba ku madax tiirin, wuu ku xeeldheeraan, xataa soo reeban mahayo. Bialaaiina alfan, 70,000, cafwan, 30,000 baan rabaa, ila naari, naarta inuu naarta u hoggaaminaya taa dhici karta oo macnaha laga wado. Qolyaha kitaabka sharaxay lafdigaa si fiican umaysan qabanin, nin walba korkaasuu dul maray, laakiin intaad ka fahanteen baadi ku filan. Muxuu u jeedaa wadaadku? Wuxuu u jeedaa hadda kuwa jooga wayba isdhaamaan. Mid waxaad arkaysaa buu ku xeldheeraanaya xumaanta oo waxba soo reebanaynin. Ayib, maa low, maxaa helay oo marka xaggee wax ku ogiyo isku hadlaynaya? Markuu waxaanu xumaana uu samaynayo muxuu isku hadlay? Qaatalahu Allah, allaha lacnadee ama allaha dile. Baaca, wuxuu iibsaday, khalaaqahu, nasiibkiisii iyo ayaankiisii, min Allaahi, Allah xaggiisa iyo janno iyo aakhara uu ku lahaa, biamani canzin, ri shilimaheed buu ku iibsaday. Ri shilimaheed baa la siin, markaasuu adduunya iyo aakhara dhaafsanaya. Diintii buu oga tegey wax ri la siiyey. Canzigu waa lasku dhaafay khilaafayo, Wale waxay leeyihin thamanu canzi waxaa loo jeedaa nisfa rumxin, waran yar ama waran aan buuxin, hataa haafkiibu ku naargelaya. Yacni adduunyo yar buu diintiisa dhaafsanayaa macnuhu. Ayib, baaca khalaaqa ay xadahu wanasiiba min alaakhira maa lahu min khalaaq, soo qur'aanku maydan ku arag. Ayib, baaca khalaaqahu, nasiibkiisa aakharuu iibsaday, min Allahi, Ilahay oga nasiiba oo janno iyo khayr wanaaga. Muxuu ku iibsaday? Bithamani canzin, rin xoolaheed buu dhaafsaday, rin lacagteed ayuu diinkiisa ku iibsaday. Waa waxa adduunka hadda maanta jira arkaysa hadde, wax yaroo ashilimaa loo naargeli, mansab yar baa loo naargeli, kursi baa loo naargeli, yacni lasoo reeban maayo, Ilahay laga xishoon maayo. Wain shita, haddaad doonto buu ra'aytahu, maanta waxaad arkaysaa muslimka jooga mudayican, asagoo diinta dhumiyey, khayrkii dayacay, naftiisi iyo hantidiisi iyo diintiisi iyo dadkiisi alkiisa dayacay, murbadan, wejigiisu madooba, mariidan, nusaq baa qoraya, mariidan, murbadan. Ayib, masiidanna nusaq baa qortay, idinku waxay idiin dhig idinka idiin taallaa. Wain shita, haddaad doonta, ra'ayta, waxaad arkaysaa bui mudayican, asagoo xuquuqdii lagu lahaa, xaqullaahi wa xaqu naas buu dayacay, xaq walbo lagu lahaa oo dhan buu dayacay oo baylihiyey. Murbadan, weji madow. Irbaadku waa qofka wejiga adag ee wuxuu ka xishoon jirin ee wax walba dardaraya yaa la yidhahdaa. Mariid haddii la yidhahda waad garanaysaa hadda waa laciin wey. Mariid axka madax tiriya caniidka ah ee khayrka daran baa la yidhahdaa. Fii sabiili shaydaani, shaydaanka waddadiisuu ku madax adag yahay, waddo xun buu hayaa, xaqii islaamka iyo xaqii Ilaahay iyo kii diinto dhan buu dayacay, ma xishoonayo, waa weji kakan yahay. Laa waacida lahu min nafsihi, naftiisu ma waaniso, walaa min annaas, dadkuna ma waaniyaan, hadday waaniyaan waanada ma qaato, asagoona isma qabto. Dad waxaa u liitaa layidhi ninkaysa tiisu deeqin, tu walalna aan qaadanin. Dad waxaa u liita ninka taladiisuna aysan ku fillayn, tii walaalkiina aan yeelaynin. Aduu haddaadan isku fillayn, talada islaamkaa la qaataa. Laa waacida lahu, wax wacdiya ooma ahaanin, min nafsi, naftiisu ma waaniso, ma qabato, walaa min annaasi, dadkuna wacdigiisi wacdigooda ma qaatay, waanadooda, wax sheegooda ama ma waaniyaanoo way ka samreen xumaantiis, intay tuureen bay bannaanka ka mareen. Daciifu lisnaad, bal huwa xasanu isnaad. Daciifu lisnaadkaas dowrka hore aynu maray. Marka sawaabkan waa in la yidhaahdo waa xasanu lisnaad, lianna dacfiga lagu sheegay Xamsa ibnu Nujayx Abu Cumaarat Albasri waa dacfi caqadi ah ee ma aha dacfi riwaaya ku saabsan. Ayib, Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey fii hiqaati, Abu Daawuudna saraxa annahu hiqatun. Abu Xaatim Araazi yaa waxaa la weydiiyey ninkaa ka waran, wuxuu yidhi waa daciifun yuktabu xadiiuhu zaxfan, yuktabu xadiiuhu zaxfan. Yaa Allahu yaa ummata xadiiska lagu qorhayaabu. Markaad cid axad kale helayso ku leexan maysid, laakiin markaad gurguurinaysa aad dabada ku siqayso waad iska qoran kartaa. Zaxfiga wuxuu u isticmaalaa ninka aan aad loogu degdegaynin. Abu Xaatim intaa laga helayna waa in weyn. Ayib, intaa hadduu kaa yidhi wax badan buu kuu taray. Daciifun yuktabu xadiiduhu zaxfan wax weyn weeye. Marka tawhiiq Abu Daawuud iyo talyiinka Abu Xaatim Arraazi oo marka iyada ah khafiif ah iyo Ibn Xibbaan tawhiiqiisa, dacfiga xataa la yidhaahdo Abu Xaatim Arraazi waxa lagu xambaari karaa tadciif caqadi ah, madhabi ah baa lagu xambaari karaa, wuuna sameeyaa. Xamsata fiihi dacfun walxasan huwa albasriy. Marka saasuu sheekhu ku cilaynaya. Ayib, laakiin inuu Xasan yaaba hadda muuqanaysa. Xadana Muusa qaala xadana Salaam ibn Abi Muطaycin saaxibu sunnatin hiqa can Asmaa ibni Cubayd adabci qaala qultu libni Siriin, waxaan ku idhi: cindii yatiimun, agoon baa ii jooga, ma edbin karaa? Agoon baa ii joogee, ma edbin karaa? Qaala wuxuu ihi markay Anas Ibnu Siriin, cafwan, Maxamed Ibnu Siriin, isnac bihi, waxaad ku samaysaa maa tasnacu biwaladika, ilmaha adugu aad dhashay waxaad ku samaynayda ku samee, xagga waxtarka, unaxariisashada, ka warqabka, edbinta, wax walba. Kalabi raxiim bay yaa socota. Idribhu, garaac buu ihi, waad xawdinaysaa, maa tadribu waladaka, waxaad ilmahaada ku garaacdo, ushaad ilmahaada ku garaacdo ku garaacaysa. Carruurta de marka la xawdinayo waa la edbiyaa, lama dila. Hadi waxay ku cabsadaan baa lagu dhuftaaye, lafaha lama jebiyo, wax jirkooda dildilacay laguma dhufto, darbi hayr mubarixa la samaynaya. Idribuu, garaac, maa tadribu waladaka, ku dil weeye ood ku garaac waxaad wiilkaada ku disho, dabdarrada wiilkaada uu samaad ku garaaci, asna ku garaac. Waa xaquu kugu leeyahay agoon. Agoon lama taabto, lagama oohiyo, wax jira maaha, waa la taaban, Waa la hagaajin, waa la toosin. Haddii kale hadhow batraan buu noqonaya, adduunku aafaynaya, isagay dan u tahay. Waa ul iyo idma asaga maslaxadiisa. Inaad u dishaa la diidan yahay, aabbihi kaa qaban maayo inaad ku carafurto oo si u dishaa la diidan yahay. U naxariiso, laakiin sida carruurta loo edbiyo u edbi. Saxiix isnaadi, sanadkiisu waa saxiix weeye xadiidkan, laakiin Bukhaari wuxuu dooranayaa xadiidkan isagoo marfuuca la wariyaa min xadiidi Jaabirin ibn Xibbaan 4244, kadalika Atabaraani fi laws, cafwan, fi sagiir. Marka xadiidka Jaabir buu leeyahay marfuuca waa hayru maxfuud, mawquufkana maxfuud iyuu tilmaamaya Bukhaari, waana sida uu sheegay Sirino. Fuqahadu sidaan bay qabaan: agoonka waa la edbin, waa la tarbiyayn, waa loo dadaali, waa loo naxariisan, waa la koolkoolin, waa la wadi. Markuu khaldamana waa loo digi, hadduu joogsan waayo waa la xawdin. Isagay dan u tahay, isagay dan u tahay. Baabu fadli lmar'ati idaa tasabarat calaa waladiha walam tatasawaj. Wuxuu baab yahay haweenaydu hadday ilmaheeda u sabirto, aysan guursanin, fadliga ay leedahay. Waa laga dhintay, hadday dumaasha iska diiddo oo agoonteed ay korsato, waa wanaagsanta. Idaa tasabara, hadday dulqaadato, calaa waladiha u dulqaadato, walam aysan guursan, fadliga ay leedahay. Xadaثna Abu Caasim الnabi Daxaak bn Makhlad can Nahaas bni Qahmin Abulkhaaab Alqaas, waa nin waacid ahaa ummadda waanin jiray, laakiin dacfi baa ku jira, waa nin daciifa. Nahaas ibnu Qahmi waa daciif. Can Shadaad Abi Camaar, Shadaad Abi Camaar Adimashqi, waa nin iqa ah, mawla Mucaawiya, Mucaawiya bn Sufyaan inuu xoreeye weeye. Can Cawf bn Malik Alashjaci, Abu Xamaad Alashjaci, Abu Xamaad Alashjaci man soo mara tarjamadii saxaabiga. Cawf Malik Alashjaci Abu Xamaad 76, 67 xadiis buu nabiga ka wariya, 67 xadiis nabiga ka wariya. Bukhaari hal xadiis buu soo saaray fi saxiixihi, Muslimna shan xadiis buu ku wariyaa saxiixiisa. Wuxuu dhintay 73dii, xilliga Cabdilmalik uu muslimiinta xoog ku haystay uu bilowday. Dagaalkii Fatxi buu ka qayb galay. Isla sanadkaasoo islaamina waa la sheegay, maye caama Khaybar buu islaamina waa la sheegaa, oo sanadkii toddobaada. Waagi dambe Dimishquu deganaa jiray iyo Xims, dhulkaasuu joogi jiray. Nebi Maxamed baa walaaleeyay asagii Abudarda, nin qiimo badan weeye. Qisuu leeyahay caana cinda xilligii Sayidina Cumar dhacday. Saxaabadii Shaam joogay buu ahaa. Xilligii Sayidina Cumar Shaam uu imanayey ee qolyihii nasaarada uu kala wareegayay Shaam, eed garanaysaan, yaa maalin maalmaha ka mid Cumar oo jooga ee wuxuu ku soo baxay nin yahuudi ah oo gabadh muslimada ku waday dameer ama baqal ama faras ku waday. Yaa faraskiibu meel aan ficlin buu mariyey, suu farasku intuu u turaantoodo u dhaco ama baqashu gaadiidku u turan gabadha uga faniinto. Yahuud waa khayr daran yihiin, say doonaan bay ku dhibaata, waa dhagarayaal wey, dhagar kama dhammaatay iyo khiyaano. Cadawadoodu wax la gaari karaa maaha. Ilaah baa idiin sheegay adduunka dadka idinku necbina iyagu yihiin, xataa mushrikiinta idinka necb yihiin. Mushrikiinta, nasaarada, yuhuud baa ka dara, waa ogtihiin. Markii gabadha faraskii ay ka dhici weyday ba intuu qabtay buu ka tuuray, kadibna wuu kufsaday. Asagoo hawshii ku jira waxaa ku soo baxay saxaabigan oo socda, buruu watay buu ku lafa bixiyey, madaxuu jebiyey, si xun buu u dilay. Yahuudiga jajaban baa Cumar u dacwooday. Cumar inuu caadil yahna wuu og yahay. Yaa sidan kuu galay? Nin baa igu marmartay buu oo nafta ii keena, magicii Cawf baa lagu garanay. Cumar baa wuxuu yidhi: Cawf ha la raaday, hal hadda ha la keeno. Raggii la socda saxaabadaha nin ka miduu ninkaas soo raadi, ii keen. Saxaabi kala ogaaday Cawf in la raadinayo. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal buu ku orday. Wuxuu: Mucaadow, Cumar aduu kaa xishoonhayaay, Cawf uu rabaa maanta inuu dilee, ooga erge. Mucaad baa Cumar ag fadhiistay, Cawf baa la keenay. Wuxuu yidhi: Maxaa ninkan ku gashay? Yaagii dhiiga haya sakaraadkii meydkii meesha yaal. Mucaad baa hadloo: Yaa amiir almu'miniin, innahu Cawf bin Malik Alashjaci, ha ku degdegin, ka dhegaysa warka. Cumar waa degay. Mucaad markuu indhaha shitay, Mucaad Cumar waa ka cabsan jiray, waad ogtihiin, waa filaya, aad buu u xurmayn jiray. Nabi Maxamed jacaylku jecel buu og yahay. Wuxuu yidhi: Waa six, bal hadal. Wuxuu: Ninkan anugu wax naga dhexeeya ma jiro, dima Nabi Maxamedna kuma xadgudbin, laakiin waa daalim faajira, gabadh muslimiin wuxuu ku kufsaday oo dulmiyey, saasaan u dilay. Haddaan awoodi hayana oon seef watana waaban kala goyn lahaaba, laakiin baash bur bay iga noqotay, bakoorad bay iga noqotay. Masaas ahaa, cadday inaad keenta mooye sidaad u dishaan kuu dili buur, inaad makhraatiyaal keenta mooye saad u buraysay baa anigu kuu buraynhayaa. Wuxuu uhi: Islaantii baaba joogta. Islaantii baa loo farin diray. Reerkii markii la tegey, Aabbaheed iyo waalaheed baa xanaaqay. Waadna ceebayse, hawshu hawl qarsoon bay ahayd, maxaad u sheegtay gabadhaana in la kufsaday? Yaa waxaa idiin dirsaday? Ayada baa tiri, wallaahi waa runtood, waan tegayaa, waan u maqraad kacay ninkii difaacay. Maana anigu zinaystay, waa lay kufsaday, maxaa idinka galay idinku? Ceebtaad sheegaysan maxay tahay? Markay arkeen gabadha inay cadcaddahay, waxay annagaa tegayno Cumar, bal iska joog adugu, xijaabkaada guriga joog. Aabbaheed iyo walaalkeed baa Cumar u yimid, way u maqraati kaceen. Ninka asaga Cumar wuu israacay, wuu dilay. Fa kaana awala masluubin fi lislaam, yahuudigu u horreeyey ee intii leexa la saar la dilu ah, la daldalo khaa'inkaas. Idan qisadaas saxaabiga lahaa wey, nin adag buu ahaa. Ree Ashjac maalinkii Maka la furin hayeyna, asagoo sanad ka hor islaamay ama sanadkaaba islaamay buu abbaanduule amiir baa raayadu ninkii waday wey Cawf bin Maalik Alashjaci, nin sahlan ma aha. Idan gobonimo way abtirsataa wey baashu ma qars, waxaa la geesi dharab kuma jiro. Can nabi sal slam qaala, wuxuu uhi saxaabigaas, qaala nabigu wuxuu yidhi: ana anigii wa mra'atun haweeney safcaa alkhadayni, labada dan dharbaan ku leh. Safcadu waa midabka dumarku markay rafaadaan ama ay danyarka yihiin ama ay iska baahan yihiin, halkan ay ku yeeshaan, barta meesha ay ku yeeshaan maxaa la yidhahdaa? Haarana waa la yidhahdaa, dharbaanna waa la yidhaahdaa. Ana wamra'atun haweeney safcaa alkhadayn, labada dhaban madmadow, imra'atun haweeney a'imad ka agoontooday ama aamadna waa la akhriyaa, ka agoontowday min zawjiha ninkeeda oo fasabarad u dulqaadatay calaa walida ilmaheedii, ka haatayn labadan faroodoo kalaa nahay filjannati, jannada ku nahay. Aniga iyo haweeney intii ninkeeda ka dhintay agoonteeda korsatay, ku rafaaday, harjaday ilaa ay haaro yeelatay ama dharbaan yeelatay, jannada hee saasaan ku noqonaynaa. Yani waa xadiid aad u qiimo badan wey. Dumarku hadday carruurtooda u sabraan oo agoontooda korsadaan oo ragga ka saahidaan, inay hawshaa ku ammaanan yihiin ayaa ka muuqato, weliba ay fadli badan tahay. Ayib, hawshaa ayadaa daciifun buu sheekhu yidhi, waxaana xadiid xasana sida sawaabka ah, waa xadiid xasana, shawaahid fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a xadiidkii, waxaa ka mid a Jaabir, waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra yaa ka mida, xadiidu Qataada oo mursal baa ka mida. Waa xadiid xasana, shawaahid fara badan buuna leeyahay xadiidku. Xadiidka hadda aad soo marteen baa ka mid a xadiidu Sahal ibnu Sacd Asaacidi, xadiidu Abi Hurayra oo fi Saxiix Muslim baa ka mid a. Marka xadiidkan sidiisu u yahay iyo u yahay xasan u yahay, saaxiib Anis Saarina dariiqiisoo dhan buu faahfaahiyey. Bal dariiq shaahid xadiidku le waxaa ku yimid: axadka u horreeya albaabka jannada loo furo aniga Nabi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yuftaxu lahu baabu ljanna ana, ilaa annahu ta'ti imra'atun tubaadirunii. Markaan albaabka aan raba inaan furo, yaa haweeney baa soo qamamay albaabka inay iga hor furato, iga horgasho doonaysa. Markaasaa nabigu odhanaya, maxaad ahayd? Markaasaa la odhanhayaa, waa haweeney ninkeedu ka dhintay, agoontooda korsatay, iyadoo ragga u baahanna ka saahiday. Nabi Maxamed iyada waxay ku tartamhayaan jannada albaabkeeda axadka horgeli lahaa. Haweeneyda marka aad bay u ammaanan tahay, waana fadli badan tahay. Xadiidka marka Mundiri fi Targhiib waa xadiid xasan uu yidhi, xadiid xasan uu yidhi. Marka shawaahid fara badan buu xadiidku leeyahay, marka waa xasan. Sidaasaana waagii maray, sidaasaana hadda xoog badan. Baabu adab alyatiim, agoonka in la edbiyo. Adab alyatiim, agoonka in la edbiyo. Qof walboo mas-uulaha dee waxaa la rabaa dadku mas-uul ka yahay inuu wax xunna kala dagaalamo, wanaaggana uu taarto oo kula dadaalo. Hadday khaldamaanna waa la xawdin karaa. Xadadanaa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, xadadana Shubn Alxajaaj can Shumaysa, waa gabadh binti Casiiz bale, waa iqa, Alcatakiya, Shumaysa binti Casiiz Alcatakiya qaala waxay tii dakartu dukira, waxaa la sheegay adabu lyatiimi, agoonka tarbiyayntiisa iyo edbintiisaa la sheegay cinda Caaisha radi Allahu tacala canha, oo la weydiiyey oo waxaa la hooyay agoon khaldamay oo loo digay oo la kari waayo oo hadal lagu loodin waayo, ma la garaaci karaa, ma la edbin kara, ma la xawdin karaa? Qaala hooyadan waxay tihi: innii anigu la adribu lyatiima, agoonkan garaaca mararka qaarkood aan mas-uulka ka ahay, xataa yanbasita, ilaa uu galgasho dhulka, ilaa uu ku galgasho raftaan garaaca mararka qaarkood. Xataa yanbasita, wadaadda waxay leeyihiin imbisaadku marna waa istiqaamada. Waan garaacaa ilaa uu toosoo hagaago. Ushan la maantaan garaaci oo berri baan garaaci oo berri dambaan garaaci oo bil dambaan ku noqon, ilaa uu hagaago oo edab uu yeesho. Yanbasita ay yastaqiima, yanbasita ay yanbatixa, labadaa macnaba waa lagu fasiraa. Innii anigu la adribu lyatiima, agoonkan garaaca mararka qaarkood, xataa yanbasita, usha xanuunkeeda darteed ilaa uu dhulka ku rafto.
Ama xataa yanbasita, ilaa uu tooso hagaago, uu agoon fiican noqdo, edab leh. Idan sida hooyadan ay sheegtayna waan ka soo marray, Ibnu Sirin isaguna soo fatwooday. Wahada fiqu saxaabati wataabiciin. Agoonku marka waa loo dadaali, waa la daryeeli, waa laga warqabi. Hadduu khaldan yahayna sida carruurta loo toosiyo yaa loo toosin, macallinkaa toosinoo garaaci, waalidkaa garaaci, qaraabada mas-uulkaa garaaci, waa la hagaajinaya. Laguna xaggana la midi raacin maayo, ilaa agoonka wax kaa qaban quman ma jiree, ha layska ilaaliy, yaa layska ilaaliy. Baabu fadli man maata lahu lwalad. Wuxuu baab yahay fadliga uu leeyahay axadka oo awlaad ka dhimatay u sabray. Awlaad hadday kuu saqiirto ood sabarto, inaad ajir badan helayso. Xadaثna Ismaaciil ibn Abi Uways Alasbuxi qala xadathanii Malik can Mishaab الzuhri can Musayb Saciid can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala: laa yamuutu, ma dhinto, liaxadin min almuslimiin, axad muslimiinta ka mida oo ma dhinto, alaaatu min alwalad, saddex caruur ah, saddex caruur ah oo fatamasahu ay taabato annaaru, naar ay taabato. Hadday saddex caruura kuu saqiiraan ood sabirto, naar ku taaban mayso, ilaa taxilata alqasami, dhaarta Ilahay u dhaartay wixii lagaga xaloomay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, taa mooyeene oo ruux walba haddii jahanaba waa la dulmari, waa lagu aroori. Intaan waxaan ka ahayn naar isma arkaysa. Taana hadda cadaab ma ahee, waa imtixaan guud oo la marayo, gooni dadko dhan marayaan wey. Oo fatamasahu ay taabato annaaru, naar ay taabato, ilaa taxilata alqasami, dhaarfurkii mooye, dhaarfurkii, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, taa mooyeene naar isma arkayaan. Yani naag ma taabata ninka asaga. Xadaثna Cumar ibn Xafs الnakhaci, Xafs Cumar ibn Xafs bn Ghiyath الnakhaci qaala xadaثna abi Xafs bn Ghiyath, waa nin faqiiha, can Talq bn Mucaawiyata الnakhaci, waa taabici kabiir mukhadram ah, waa mukhadram, ayib, laakiin waa maqbuul, wadaadaa sheega sida sawaabkan, waa nin hiqa. Can Abi Zurcata bni Camrin can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweeney baa atay nabi, nabiga u timid, bisabiyi, ilmo yar bay u keentay. Haweeney baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, bisabiyi, ilmo yaroo dhashay bay ula timid. Faqaala waxay: "Nabi Allow, udcu lahu, ilmahan yarkeen dhalay iigu bari Ilahay, iigu ducee, axad barakaysan baa tahay. Faqad dafantu, waxaana xabaalay, alaaan, saddex baan horaan usoo xabaalay, kanna waa kii afraad, bal iigu ducee." Waxaa la wixii curadka kaa dila jadgara dambayska oga cabsataa. Faqana wuxuu yidhi: "Masaas ahaa, adoo kan u duceeya aad leedahay, kuwii hore aan kaaga sheekeeyo ee kaa saqiiray. Ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay." Xadrigu waa mamnuuc, waxaad iska mamnuucdaa la yidhahdaa, derbigana waa la yidhahdaa. Ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay, bixidaarin, derbi oo shadiidin daran, min annaari, naarta xaggeeda. Derbi adag baad naarta iska xijisay ama siire adag baad iskaga xidhay. Mar hadday saddex carruura kuu saqiireen oo u sabirtay, wax kaa maqan ma jiro wey. Kana waa kugu ducaynayna. Xadaثna Cayaash ibn al-Waliid Albasri qala xadaثna Cabdullah bn Cabdillah Asami xadaثna Saciid ibn Iyaas Aljurayri can Khalid Alcayshi, Khalid Alcayshi Cabsi baana iyo qoran, Cayshi baa saxa. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: maata bnun lii, wiilaan dhalay baa iga dhintay. Fawajadtu calayhi, waan ka walbahaaray, wajadan shadiidan, walbahaar daran. Wiilaan dhalay baa iga dhintay, markaasaan aad uga murugooday buuri. Maata ibnun lii fawajadtu, ay xasantu calayhi wey, xasintu calayhi, fawajadtu calayhi, waan u walbahaaray ama u tiraanyooday, wajadan ama wajdan shadiidan, walbahaar daran, murug daran baa i qabatay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa samicta min annabiy, ma waadan ka maqlayn nabiga calayh salatu wasalaam shay-an, shay, tusakhi, aad ku aad ku aad muxuu ahaa aad ku bogsiiso ama aad ku fayoobayso bihi anfusana can mowtana? Tusakhi ka sabirsiisay ka dhigan tahay, tusabiru bay ka dhigan tahay. Marka haddii ruux kaa dhinto oo lagu waaniyo oo wax laguu sheego, xoguu qalbigaadu waa furfuranayaa, murugti baa kaa bixi, tiryada baa kaa bixi, waad yar fahmaysani, murugti baa kaa kici. Tusakhi, aad sakhi ka dhigto ama aad kaga fududayso walbahaarkay ka dhigan tahay, ama aad ku wanaajiso. Riwaayada qaarkood baa qoraya tutayibu bay qorayaan, oo xadiidku riwaaya uu leeyahay wey. Maa samicta, amaa samicta, ma waadan ka maqal, min annabi, nabiga xaggiisa calayh shay-an ay xadiian, tusakhi, aad ku furdaamiso, Ama aad ku fududayso ama aad ku sabirsiiso bihi xadiidka anfusana naftayada can mowtana kuwa annaga dhintay. Qaala wuxuu yidhi: samictu min annabiyi, waxaan kama yaquulu asagoo leh: siqaarun kuwiina yara idinka dhintay dacaamiisu ljanna, dacaamiis aljanna jamcu ducmuusin, ducmuuskuna waa baashan yar ee biyaha dul oroda, xayxayley baa anagu dhihi jiray. Waa yaroo aad moodo dameertuutay yar oo biyaha ku ororda, miyaa taqaanaa? Saa orodood mooda inay wax ku qorayso oy layman samaynayso. Maxaad dhihi jirteen? Ya lulume maaha nimanyo, annagu xayxayley baan dhahnaa, idinka waxaa u taqaan idinka idin taalla. Lulumada waa ku daysta, waxba yaadan xukumine. Waaya sikaarukum, xaruntiina yararka dhallaankiinu idinka dhintay, waa dacaamiisu ljannati, jannada lumadeedii iyo biyaheeda wax ku jira wey. Yacni jannada idinka horeeyaan, halkaasay ku ciyaarayaan, idinkuna waa idin soo dhoweynayaan wey. Marka naftiinna ku deeqa kana deeqa oo hura weeye, carruurtii aad idinka dhintay hura, ka samra, walbahaarkii tiradina joojiya. Xadaثna Cayaash qaala xadaثna Cabdulaclى xadaثna Muxamed bn Isxaaq xadathanii Maxamed bn Ibrahim bn Xaarith can Maxamed bn Labiid min sigaari الsaxaabة can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal: samictu rasul sal slam yaquul: man maata ruuxuu u dhintay lahu alaatu min alwalad, man maata lahu ninkay u dhintaan alaatu min saddex caruur ah baa kaa dhimatay, lab iyo dhadigkii doon ha noqde, faxtasabahum ajir gurubsadoo sabra oo Ilaahay ajir ka dalba kana rajeeya, dakhala aljanna, jannaduu gelaya ninka asaga. Qulnaa yaa rasuul Allah, maxaa rasuulka Ilaahayow, wathnaani laba ka waran ninkay laba u saqiira? Qaala wathnaan, labaduna waa la mid. Qultu lijaabir, waxaan ku idhi haddaan ahay Maxamuud Labiid min saqaari saxaaba, uraa waxaan u malaynayaa low qultum haddaad nabiga dhihi lahaydeen waaxidu, nabi low hal ka waran ruuxay u saqiiraan, laqaa nabigu uu odhan lahaa halkuna waa la mid uu odhan lahaa. Qaala wuxuu yidhi marka Jaabir: wa ana adunnuhu wallaahi, anuguna saasaan filaya, sida aad filayso ba anuguna malaynaya. Waynu soo marray xadiidku isagoo la jasmiyey, halkuna uu la mid yahay, horaan baynu soo marray. Ayib, xadiidkuna waa Xasan. Ibnu Isxaaq qad saraxa bitaxdiid, waa ujeedeen. Ayib, xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Xafs bn Ghiyath annakhici qaala samictu Talq bn Mucaawiya wahwa jadduhu, huwa jadduhuna marka waxaa odhanaya waa Bukhaari. Haddii jumla ictiraadiya la geliya meesha, sheekha iskale hadalka ee riwaayada kuma jiro wey, isagaa kuu caddaynaya wuxuu yahay. Qaala wuxuu yihi wadaadka Talq bn Mucaawiya: samictu waxaan maqlay Abaa Zurcata ibni Camr can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana imra'atan haweeney baa aatat nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii horun buu dariiqi ka bedelay, waa ujeedaan. Faqaala bisabiy, ilmo yar bay oola timid nabiga. Faqaala waxay tidhi: udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari nabi Allow, wiilka yarka Ilaahay igu bari. Faqad dafantu qablahu, hortii waxaan xabaalay, aw bacdahuba alaa saddex baan yaan xabaalay. Faqaala wuxuu yihi subanuhu: ixtadarti, waxaad isku xayndaabtay, waxaad isku manciday bixidaarin shadiidin, derbi adag iyo xayndaab adag, min annaar, naartaad iska xijisay, wax kuu dhiman ma jiro. Xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثna Sufyaan. Sheekhu wuxuu yidhi tacliiqaadkiisa Albani waa Thawri, waana Ibnu Cuyayna sida sawaabka ah, ninkaa waa Ibnu Cuyayna, Cali bn Madini, Ibnu Cuyayna, Xumaydi baa caddeeyey. Marka xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadaثna Suhayl bn Saalixin can abihi Abu Saalix can Abi Hurayra radi allahu tacala canh jaad imra'at min alansaar. Riwaayadaad caddaysay in ansaariyad ahayd. Jaad imra'atu min alansaar, haweeney ansaareed baa timid ilaa rasuulillahi suubanay u timid calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa annagu laa naqdiru, ma awoodno, calayka dushaada, fii majlisika, fadhigaada inaan nimaadno, meelaha xadiidka ku yeedhin iyo meesha diinta ku sharxaysay raggu fadhiyaan, nabi Allow ma soo fadhiisan karro, dumar baa nahay. Inaa annagu laa naqdiru, ma awoodno inaan soo fadhiisanno, calayka dushaada, fii majlisika, goobta inaan ka soo qayb gallo oon meelaha raggu fadhiya aan soo fadhiisanno ma awoodno, dumar baa nahay. Fawaacidna, nala ballan, yowman maalin, naatika fii aan kuu nimaado, maalin noo qaba gooni ah oo annaga dumarka aan kula sheekaysanno oon su'aalaha ku weydiinno oon kula fadhiisanno, nabi Allow. Fawaacidna, noo samee mawcid weeye, ballan noo qaba, yowman na'tika fiih. Faqaala subhanahu wuxuu yidhi: mawcidukunna beytu fulaan, guri ballankiinu waxaa weeye ku kulmayno beytu fulaan, hebel gurigiisa uga ay keena. Saxaabi gurigiisa oo ay haweenkiisu joogeenoo waasacaha buu nabiga ku ballamiyey.
Halkaas kuu keenkeena maalin buu u sameeyey. Fajaa'ahunna lidalika alwacdi, fajaa'ahu nabigaa u tegay gabdhihii la kulmay, lidalika alwacdi, ballanka asaga goobta lagu ballamay iyo waqtiga la ballamay nabigu u yimid. Wa kaana fiima xadathahunna, maalinka ayaga ah axaadiistu u sheegay iyo xukumku u sheegay iyo waanida waxaa ka mid ah: maa minkuna imra'atun, haween idinka tirsan ma jirto, yamuutu laha uu dhimanayo alaaatu min alwalad, saddex caruura, haweeney iyo saddex carruur u saqiirayaan ma jirto, oo fataxtasibuhum, ilahay ajir ka gurubsanaysa ama ilaahay ajir weydiisanaysa, yacni u sabraysa baa la rabaa, geeridaa ku sabraysaa loo jeeda. Ilaa hadday jirto haweeney carruur u saqiireen saddex iyo laba iyo halba, kadibna sabartay oo dulqaadatay, ilaa dakhalat aljanna, jannaday gelaysaa waa ku janno gelaysa. Faqaala imra'atun, waxay tidhi: aw ithnaani, nabi allo labo. Qaala aw ithna, ama laba ay u saqiireen. Qaala Suhayl wuxuu yidhi, cafan, qaala Sufyaan, qaa'ilku waa Sufyaan, Bukhaari ma aha. Markaynu marayna dowrka hore ixtimaal baan furay hadalka inuu hadal Bukhaari yahay yo imaa inuu yahay hadal Sufyaan. Hadduu hadal Bukhaari yahay, hadal Bukhaari raad wuxuu ku yeelan lahaa saxiixiisu ku yeelan lahaa. Ayib, saxiixiisu ku yeelan lahaa, laanna Bukhaari ninkan Suhayl ah la yaxtaju bihi fi lusuul, la yaxtaju bihi fi lusuul, maqruun buu kaga wariyaa, mutaabaciya maqruun buu kaga wariyaa. Hadalka waa qowlu Sufyaan bn Cuyayna wey, waana tawhiiq muhiim jiddan ah oon ku imanay fi kutub taraajum. Wuxuuna xoojinayaa ariiqatu Muslim, lianna Muslim yaxtaju bisuhayl bn Abi Saalixin can abihi fi lusuuli walmutaabacaat. Marka hadal aad u qiim badan wey. Qaala Sufyaan bn Cuyayna wuxuu yidhi: kaana Suhayl bn Abi Saalix wuxuu ahaa yatashadadu fi lxadiid, xadiidku isku adkayn jiray, yatashadadu ay fi riwaaya, aad nin ugu adag xadiidka warintiisa oo nin walba u sheegin oon wax walba iska sheegin buu ahaa. Wayaxfadu, xaggana xifdiya. Walam yakun, ma ahayn, axadun aadame yaqdiru mid awooda an yaktuba cinda ogtiisa wax ku qoro. Ninkii xadiidku u tabiyo inuu xifdiyo oo itqaaniyuu rabay. Intaad soo fadhiistay haye yeedhi aan kaa qorto ma ogolaan jirin. Saan xadiidku anagu u qaban u qabo odhanaya dhabsii. Midda kale wuxuu ahaa casran fi riwaaya. Ninka xaafidka ee muxadidka ee riwaayada yar waa laga jecelyahay ninka in badan wax wariya. Mansuurun atqanu min Alacmash wa Acmashu axfadu wa aktaru xadiian. Laba xaafid baa la dhihi hebel xadiid bay isku qabanayaan, hebel baa xadiid badan, laakiin hebel baa xadiidka, lianna waa qaliilu riwaaya. Ninka inta badan aan xadiidka warinin een meelaha badan ka hadlin ee mar naftu ka qabata xoogow qajac ka siiya bay ka jeceli muxadisiintu ninka badda sii daaya ee meel walba ka sii daaya baasha. Ninka noocaasa wahamkaa ku badanaya, ismutuskaa ku badanaya. Man aqala ariwaaya maca xifdi wa itqaanihi axsanu wa afdalu cinda muxadisiin min kaiiri riwaaya. Cinda tacaarudna asagay rajaxaan. Mansuur baa laga rajaxaa Acmash, maca ana Alacmasha axfadu wa aktaru xadiian fi Ibraahim wa gayrihi, laakiin ninkana qaliil riwaaya. Suhayl ibnu Salix muxuu sheegaa Ibnu Cuyayna oo ardaygiisii ah, muxuu sheegayaa inuu ahaa casran fi riwaaya, qaliil alxadiid, yatashad wa yaxfad. Ninka marka Muslim baa asaaba fi ixtijaajihi. Saa darteed Nasaa'i baa ku camirtay Bukhaari oo yidhi rag Suhayl ka liitana saxiixu kaga waranaya Bukhaari, Suhayl uu ka tegaya, muxuu dan leeyahay? Maradu ku wadha waa runtii hawshaa gar weeye, laakiin Bukhaari waxaa laga yaaba inuu hawlo kala fiiriyey. Ra'yiga Nasaa'i iyo Muslim buu xoojinayaa shahaadada Ibnu Cuyayna. Hawlo aad culus wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa darsigu caawa inoo joogo. Waxbaan ka tegey mise baabkan dhammayn karaad leedihi? Laba xadiis aan raaciya waa saxe. Shariif, maxaad leedahay? Haye, intaan ku dayno. Marxaba.
Xadiidkii gabadha gabanada midoobay soo ma ninkeedu ka dhintay, gabadha ninkeedu ka dhintay. Laba su'aal oo ku saabsan xadiidka wasfi wuxuu ku xiray inay gabanada midoobe yacnaa u rafaad, yacnaa ma laazim baa ninkeeda hadduu isagoo maal uu ka dhintay oo nin ay guursanin carruurtaas ay tarbiyeysato ilaa ay ka dhimato, may waayeysaa wasfiga loo sheegay oo
Way waayeysaa haweeney harjatay oo rafaaday oo ilmaha iyadoo ku rafaaday baa laga hadlaaya. Islan malaayiin looga tegay oo guryo looga tegay oo gaari looga tegay oo lagsas ku soconaysa, hee, fadligaad ma helayso. Hada huwa daahir.
Su'aal kale ka dhalaysa meeshaas.
Marxab.
Haweeneyda hadday intay carruurta u rafaaday, iyadoo matalan da'yar buu ka dhintay ninka, way ku rafaaday, carruurtii way korsatay, way u qaangaareen, kabacdi ay guursatay.
Taa waan soo marray, shagaraad, waan soo marray, xadiidkan ku soo marray cashirka afraad inaan jeclahay. Haweenayda hadday marka hore soo rafaado, kadibna markay isku filaadaan oo iyagu taaba galaan oo gurgursa, hadday guursato, nabigu wuuba soo ammaanay, ajirkan way leedahay. Wayna ku soo marray xadiis Umu Salama, ayna ku soo marray. Baarak Allah fiik. Marxab.
Sidee u jamcinaa qowluhu أن جنس العرب أفضل من غيره iyo aayaadka suurat Alxujuraat iyo
Si fiican kuma maqlo, isnoole.
قلت أن جنس العربي أفضل من غيره، آيات سورة الحجرات iyo أحاديث إنما المنافقون
Iskama hor imanayaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum iyo axaadiidta lamidka iyo aayadda qur-aanka ah. Waxaa laga hadlayaa fadliga ku saabsan camalka, ruuxa camalka uu samaynayo baa laga hadlayaa. Camal iyo wanaag iyo khayr uu ruuxu la yimaado wuxuu ku xidhan yahay alla ka cabsigiisu. Marka acmaasha iyo waxqabadka dadka lagu kala fadilayo waa iimaanka iyo daacada wey. Marka leeyahy jinsul carab baa ugu fadla ajnaastana, waa marka laga hadlaayo akhlaaqda khariisiga ah iyo karaa'imta loo dhasho. Dadku way kala heli macaan, Soomaalida kala heli macaan, ree hebel, ree hebel, yaa rabta inaad ka guursato ree hebel, hebel kada ree hebel ka guursaad leeda wiilkaada, waad kula talin, maxaad ka doontay? Waxaa ree hebelkan aad ka leexinayso inay ka culimo badan yihiin oo ka wadaada badan yihiin oo ay ka zaahid badan yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxbaad eegaysaa dadnimo, ee dirir, geesinimo, deeqsinimo, waxquudh, haween uroonaasho, niman iska burladuula iska jira. Marka waxaa laga hadlayaa taa waa jinsiyadda. Marka laga hadlayo waa akhlaaqda iyo sajaayaadka iyo kharaa'iska Ilahay ummaddu u geliyo dabaa'icda. Amaa middan kale waa camalka fil acmaal. Nin hadda adoo shaqo xun qabta, haddaad khayr badan tahay ood qur'aan aad akhrido ood salaad badan tahay ood cibaado badan tahay, camalkaadaas iyo shaqadaa ku taamayn mayso xagga cinda Allahi subxaana wa tacaala. Marka labay kale yihiin, xagga dhalashada iyo xagga dhaqankay kale yihiin. Dhaqankuna taquu ku xidhan yahay, dhalashaduna marka wax lagu fadilayana waxay ku xidhan tahay kharaa'is iyo sajaayaad. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqhu. Dibna u akhriya, jinsiga carbeed ajnaasta waa ka fiican yahay, wayna u gobsan yihiin. Saa darteed baa afkooda qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaasoo luqo adduunka jirta, dadka maanta diinta u dagaalama ama wax u qabta ama wax taran waa ayaga. Idinku haddaad Afrikaan tihiin, diinta idinku fangaryaad rabtaanba. Qolyo aan qaraabana waxay dhihi jireen masjid ree hebel loo waayey iyo wadaad ree hebel loo waayey midna ma dhaqmaan. Wadaad ree hebel loo waayey, qolyo Absamo dhib badan waxay dhihi jireen wadaad Harti loo waayey iyo masjid Carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Maxay ka wadaan? Qolyahan Harti waxay ku fiican yihiin wadaadaha in wax la siiyo oo laga warqabo oo la karaameeyo, oo qolyahan kale inay bur kugu lafbixiyaan baaba laga yaabaa, waxay ku siiyaan iska daaya, inay iyagu ku shaxadaan baaba laga yaabaa. Laakiin qolyaha Hartiga dhaqan waxay u lahaan culummada inay xurmeeyaan, wax qadariyaan, wax siiyaan. Soomaali Galbeed macallinka ku baahda bari buu aadi jiray, qolyahan Majartin buu aadi jiray, kadibna xoole iyo gabdhay soo siin jireen. Warka ma haysaa? Dadku waa la kala fiican yahay, wadaadow, baashu isku meel ma aha, ooma sinno. Masaajidana Carab baa idin dhisi jirta oo idin hagaajin jirta. Masaajidda u horreeya Soomaaliya dhistay Jirda Xuseeni unline masaajidka dhis waad garanaysaa, xataa meel quman lagu weysata ma lahayn, musqulo fiican ma lahayn. Xamar soo ma garanaysaa? Haddaad baratay masaajid maraafiq loo sameeyo, la habeeyo oo awqaaf loo, Carab baad ka soo xigateen. Idinku intaad xerigeel weegaartaan ayaad ku tukan jirteen. Markaad xere degtaanna masjidka idinku dambeyn jirtay. Geela markaad oodataan oo adhiga oodataan oo guryihiina dhisitaan, yaad mawlac yar meeshaas laandayn, soo ma garanaysaa? Hawlaha waa loo kala dhashaa. Wiilashii ka dagaalamay Bosniya ee Afghanistan ka dagaalamay ee Borma ka dagaalamay ee meel walba tagaan Carab bay ahaayeen.
Ee Jejniya ka dagaalamay, meel walbay ka taagan tahay. Ninka taagan waa Carab wey. Intan xunee shayaadiinta iga daa ee mujrimiinta ah waxaa weeye lafada baal yaqaana. Maxay dhaheen Soomaali? Ma shiidaan gobi way liicdaaye, hee ma jabtana waa la yidhahdaa. Carabi waa gob. Warka kaleo dhan soo gabagabeeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam.